Kiiskaas waa la weydii karaa saldhigoodan.
Gabar la gubaya?
Haa, dab ee ku shubta gabar islaameed ee biyo karkar.
Yaa gubay? Yaa gubay gabadha? Yaa gubaya?
Fardooso, Fardooso.
Bisinka. Ma nooshahay marka gabadhii?
Yaa Firdaws waa maxay waxaas markaa adeer?
Waa nooshahay, haa.
Maxaa qaldan?
Oo Fardoos waa bahal caadi.
Ee waaba gacan ku dhiig qoftaani.
Muudaa ka dhaxale Firdaws, Firdaws muudaa ka dhaxale.
Fardoos waa bahale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mooryaane naabalmuud ka saabax.
Daar Cali Sabow.
Ha.
Nahaabad kabcii Madiine furto waa maxkamadda soo saardhay gabar aan gubay hadday jirto hadda maxkamadda soo saardhay.
Saldhigga Hodan waa weydii kartaa, waa Xasanna waa weydii kartaa. Markuu ku soo wac nabadoonka weydii saldhigga Hodanna kiiskeeda waa yaala.
Saldhigga Hodan maan weydiiyaa gabadha aa gubta haday jirto? Ma weydiiyaa?
Soo wacdhay saldhigga Hodan haddaa rabtid tag, beenteeda waa nahaabad waa. Ayadaa fiiri walaalkeed, dhegeyso Daahirow, walaalkeed mujeeda hadda oo South Africa kontarbaanka ku gado oo daroogada ku gado aa madax jabiye Shabaab ahaan jira 50 qof oo Soomaali oo ayo nuclo ayadaa walaalkeed dilay, ayadaa kasoo jeedo midka
Daahiro, bal fiiri. Daahiro, waxaan dhegeysan karna maaha kowdhe.
Waraa fiiri.
dhaaranaya hadda walaalkeed waaye.
Waraa fiiri.
Daahiro, gabdho walaalo ah inay isdhahaan walaalkeed waaye, walaalkeed waaye. Waxaan dhegeysan karna
Waryaa, waryaa.
Dhegeyso.
maaha.
Dhegeyso, ayagaaba midna tuugnimo lugta looga gooya hadda u joogo oo jiis ah, midna ee Shabaab ahaan jiro 50 qof oo Soomaaliya qabo.
Fardoos waxaa lama dhegeysan.
Daahiro, waxaan dhegeysanayno. Daahiro, waxaan dhegeysanayno.
Oo masalaada eh oo masoonta eh wax Soon la'aanta iyo salaad la'aanta.
Hal mar fiiri. Hal mar waa islaam Daahiro, hal mid, Daahiro, hal mid ka laaba, hal mid ka laaba.
Adaa soomin oo salaadin oo agoonta dhacay maalin walba oo xaqa islaameed cunaa. Dairow, hadda ku fiiri. Hooyadeed waxaa kuu keenaa baqshad.
Fardoos ay sugay waxay rabaan difaac waayay.
Fiiri. Aan hadlo ndhaaf maadi aan hadle.
Inaad Fardoos
Daahiro, Daahiro, inaad waxaan dhegeysan karna maahane niyow adoo na sharfaayo Gabdhaha ma noo ma ii soo deji kartaa?
Hooyadeed waxaa kuu keenaa lacag annaga aan dhaxal u leenahay inay cuntay aan kuu keenaa boonadeeda rasiidkeeda. Hadda kuu soo diraa Arag lacagta dhaxalka ayada hooyadeed inay dhacday ee naga cuntay akoonka intee noo dabamaraysay ee dhulkan hadda ku sharciyeysatay lacag $12,000. Aniga tuugnimo iyo qiyaaniga caana iyo aflagaado naahoy adaa caayan oo nin islaameed gubay oo nin islaameed qabisro kuu qabay.
Hadda in adeer Fardowsa waxay sugee, Fardows waxay sug. Daahiro maqle, hadalka waxaa ka laabataa, hadalka waxaa ka laabataa maamo 60 jirta saa loo qabi karaa, waa la qabi karaa maamo, waa dhici kartaana Daahiro.
Naga dhaaf, topic baa taas, topic baa hee, naga dhaaf.
Gabadha inay sheegaysaa macquul in la qabo maamada macquul.
Inaa war ka raadisay Daahirow niyow, waxaan kaa codsanaynaa inaadeerow adoo mahadsan. Gabadhan waa ujeedaa Fardowsa meesha ka xiranayso.
Arrintan reer Muuse iyo reer Cumar ma xalli karaan mise waa xalliyaa? Hadalku waa
Niyo arrintan way xalli karaan, laakiin gabadh
Daahir Calasow, arrintaa xalliyaa ku leeyahay ani anaa arrintaa xallidid waa adi.
Sheegay Saleebaan weynay gabadhan ku qanci weysay, adeeryaasheeda ku qanci weysay, saraakiisha dhulka loo soo diray ku qanci weysay. Annaga saraakiisha xitaa intay ayaga jeedi waayeen ee waxay dhaheen dadkan waa dad inkaarana, waa idin baryaynaa 60 mitir keena aan siin hadday ku sabraayaan. 60kii mitir waana ka qaada adeeryaal iyo saraakiisha, waana baryeen 60kii mitir waa siina, waa ay nagu diideen, mana qaadana inay dhaheen. Intaas ka badan annaga maxaa u samayn karnaa? Laba boqol iyo
Mitir ah, 60 mitir boos ma dhan yahay?
Maamuudaa ka hadlay Fardowsa, muudaa ka hadlay.
Hore ee nagu soo aadeen jileecay anaga.
Boos waa 60 mitir, saddex boos ku dhowaad waaye maalinta.
60 mitir ma saddex boos.
Fardoos muudaa ku jirtaa. Fardoos, Fardoos waaba naag waalan naabalmuud ka soo bax.
War waxaan waa gacan ku dhigay.
Waa ka dhegeyso, fiiri.
Kala xal wallah.
Saraakiish dhegeysa abaa aqeylnay saraakiishan meeshaan waxba kama ogeyn, dhulkan waxaan ka marna ma ogeyn. Saraakiisha hadday waddanka kusoo biireen, dadkaana hadday waddanka kusoo biireen, dadkii waxaana yaqaano xaafadda annaga nala degnaay. Ayadaa mitiraad maanta magan ahe, maganteeda inay ku akaato magangelya ayadaa igu timid eh. Qof waxaa waaye mara ku weydiistay aa ka hadlayaa odigu halkaa waa qaadatay jawigeyga ayga qasin. Ayadaa magan noogu timid, ayadoo magan noogu timid ee waxay rabtaa maanta meesha annaga maganta ee noogu timid oo magangelyada nagu weydiistay inay nagu xukunto ay nagu dhibaatayso ayada iyo hooyadeed.
Jawiga ha ka qasina, sugmuud ka galan Duraan, jawiga ha ka qasin.
Ma fahmaysaa walaalay? Anigana qofaa gubo ma lahan. Daar Cali Sowo, maxkamadda hadda wac, maxkamadda hadda wac, saldhigga Hodan wac, caddeyn ha ka keento cidda aan gubo ama cidda aan dhibaatay, caddeyn ka keen ama adiga doon aan cid kale u diray. Naagtaas nahaabad waa allay rasuulna ma taqaano.
Fardoosoy, waxaa rabta gubnaa kalabaanaa tahay wax alla waxaa rabtay qajijiciye wad sheekada.
Waa naag cabtooya. Cabtooy waaye.
Fardoos waa gacan ku dhiigle.
Cabtooy waaye, birbiriga isticmaashaa naagtaasiet waa cabtooy, way igu naxsantaa naagta igu qaracansan oo igu naxsan waa. Ani kama weyn 50 sano kama weyn, hal sanaan ka weynaa, 10 caruuraan dhalay. Intaa 10-ka caruur dhalayay ayadana waxay taagnay derbiyada aan niman qabsare iyo laalaabyada iyo qurun kula jirtay. Way igu naxsantaa, nolosheeday ku mashquulsan tahay.
Ayaa gabadha saas.
Naag igu naxsan waaye Daar Calasow, naagtaas naag igu qaracansan waaye, awlaada Alla i siiyey ii diidantahay, nolosha aan ku noolay ii diidantahay, naag igu naxsan waaye. Awlaad dhaartagooga abatal waaye, fir iyo fircan inaan leen waa ogahay. Tolnimadana haddaad aqoonsi weydeen, keep going, hore u socda abbaay, cid inka rabta mala, anaga waa isku filan nahay, alxamdulilah.
Badanay ka hadlaysaa qoftaa la celceliya, qoftaa la celceliya, qoftaa meelo fogay taabanaysaa.
May hadda laakiin tanaa hadal fiican oo ilaah hadda ka baqayno.
Tan iqrada xogaa waa deganta.
War qoftaan qof iimaan lamaahan qofka.
Fardooso adeer fiilaa maqan, Fardooso fiilaa maqan, Fardooso xoolaa ka maqan, Fardooso wax weynaa ka maqan, ma fahmi? Waana la dhibaateeyey.
Haa, laakiin ma isdejiso iyada markay hadlayso, ma isdejiso meel kasta gacanta geliya lama rabo.
Fardooso dhibaa ka muuqdo. Mideeda kale, Fardooso waxay u eg tahay in la isugu tegay oo tolka iyo ugaaska la daqray iyo dadka dhan isugu tageen iyo maamada gabadhaan dhashay iyo
Dhiigaa gubaayeen naagta, dhiig naag dhiig waa, laakiin ma isdejiso.
Dhiigaa gubaya naagtan waa sax. Naagtan dad badanaa ku maqan, dadkay gubtaa ku maqan, dad naagtan dad badanaa ku dad qalato waaye weyn gabadhan Fardooso ah.
Kiiskan adeer Daahiro, kiiska degmada Hodan baa wacdi.
Waa laga gardaran yahay, waa laga adkaaday.
Dadka dariska ee u jeedaa gabadhaas.
Degmada Hodan wac, Daahirow.
Karin god qashinka ma qodan karin, baangada usoo qaadanay dadka dariska oo xaafadda degan waay, oo jilac iyo jareer leh, oo maxkamadda oo Warsame Gaab soo dejiyey.
Waa u egtahay wax baangad qaata, waa u egtahay.
Baangadee dadkii u qaadanaa saa dadkii dhan waxay leeyihin muudda ayaa naga celinaya haddaa wax qabsa lahayn. Magaca aabeed xitaa waa inkirta, waxay tiri muudda.
Oroonay walaasha, adiguna ka xishoo, kala xishooda, xalka dhegeysta, Daahir.
Maxay Muudday ula baxday horta? Muudday maxay ula baxday?
Magaca aabaheeda diidaysa.
Waaryaan.
Aabaheed waa ku jarjara.
Saleebaan wuxuu waxay idinka leeyahay cadala joogaan maqasho gabayga ahaa.
Muudey baa
Wallahi waa run.
Maata Daahirow inay sharafkeena iyo cirdigeena ay ku ciyaarto, ma fahanti?
Ma Muudey baa
Aniga deganaa gaangistarada iyo degan wax ka daraa baad caawe. Degan iqarsay noqoto wallahi.
Haddii aad wax qaban kartid, wax u qaba Daahirow gabadhaas, annagana
Deganaa la waabiye caawa, waa la waabiyey.
Muud bay ka hadlaysaa.
Cadaalada inay gabadhaas haddaa qaldanaan ee igu dhahdo waa qaldantahay, haddaana qaldaneenna ayada ee qaladkeeda ku
Reer muudka ka bax dhawey xiiqdee Fardoosoy, muudka ka bax, waa muudaa ku jirtaa tolbeelay.
Barsalaax ayaa u galay Barsalaax soo dhac masaayada iskale.
Muudey dad buu soo baangadeeyey, hala soo cadeeyo.
Daar Cali Soowow. Daar Cali Soowow, dhegeyso. Daar Cali Soowow, qofkaan awal anagoo magan noo ahay, ilaah haddii laga cabsanaya deriskaaga waa ilaalaa lagu dirsan. Deriskaa markhaati ka inay magan noo ahayd ee anaga magangeliyo iyo eelnimo iyo shala walaalnimo iyo xubbi aan u qabnaa, ilaahay dartiisa aan kusoo dhaweynay, oo maanta noocaan u dhaqmaayo oo waddankaan aanan degnayn. Deriskeen waa kuwaasaa commentiga kasoo wada dhiibanaayo. Fiiri commentiga deriskeena ay soo wada qorayaan, ay kasoo dhiibanayaan. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, maanta Xamar dhan waa dhul dowlad. Haddii ilaah laga cabsanayo, qof qof kusoo dhaweeye maane iyo qof oo waa hore taabsado, Siyaad Bixi taabsado maane, cid kale inaysan ku nooleen. Dairow, Xamar oo dhan way maqleen, Soomaali ilaahay dhan way maqlaayaan oo ayu nuuce. Haddii la idhaho hadalkaas waa beena, Dairo, waa waalanaa jinooleed iyo baxlaayada la igu sheegaayo, ilaahan ka magan galay aanba ahayba kasoo qaad inaanba naag waalan aho oo dadka hadda ay igu tilmaamaya, ilaah ima waalee. Xamar oo dhan inay dhul dowlad tahay oo qof inuu qof kusoo dhaweeyo, ehelnimo kusoo dhaweeyo iyo qof waa hor taabsaday oo deegaan ahaayo weligiis degnaan jiray ayaa lagu noolyahay. Haddaan aniga walaalahey cisi iyo sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo iyo ixtiraam aanan ka rabin, ma soo dhaweystiin mana soo qabsan lahayn. Soomaali ilaahan soo dhaweysan.
Adiga Saleebaan yaa ku kalsoonta Fardowso? Saleebaan arrintaada iyaa gartaada gala oo kalsoonta.
War garteeda adaa geshid, qof kastoo muslin oo kale kelimada ilaahay sheegato, aniga garteeda gasho. Daahira waxaa iisoo qaadan waa qaadanaya. Walaal aan cadaalad usoo raadsaday aa tahay. Ani maxkamadaas cadaalada u imid, hooyo masaakiinaan ahay, caruur badan haysato, danleey ah. Ima dareemin odayaashii garaba iga noqdeen, odayaashii ima dareemin, odayaashii ciddaan ay wateen iyo ninkii maxkamadda wato hooyada la sheergaraysanaya adduun la watay baa anaga i riixay. Shaqsiyaa noqday hooyada inay iga xanuunsan tahay, walaalahay wadanka joogin, deriskii horaa markhaati ka oo hadda xataa commenti.
Firdaws waxbaa ka maqan, Daahiro, marka horta laga hadlo.
Fardooso ani waa sheegay, Fardooso waxaa ka maqan, waa la riixay, waa la dhibaateeyey, lagu iska waa macnaha waa la iska xigsada, ma fahmay? Fardooso waxaa dareemayaa badan ay
Indha uroona waa isdejinaysaa, wixii xal in la gaaray rabtaa, ma fahat?
Haa, marka haddana hadalkeedii yaanu ogolayn.
Marka arrinkan hala hubiyo.
Waxaa rabaa Firdooso waxa ay sheegayso in caddeyn loo helo inay dhibaataysan tahay, inay waxaysan tahay.
Caddeyn haddaysan haysanina, fiiri fiiri abaay, caddeyn haddaysan haysanina.
Habboone in lagula tilmaamo.
Deganay dhagayso.
Annaga ilaahay xaqiisa ma aha waxaan naanaga aamus. Adi aan hadalna markaa waa hadashay maanta dhan amuud ku jira. Daar Cadsi qoftaa naga aamusi, biliis aamusi. Daar Cadsi qoftaaneeto naga aamus. Mida kale, aniga dhegeyso, maanta inay hadasho gar allay u gaartay. Maanta haddaan ani soo dhaweyn lahayn ama dhulkaas ay soo dejin lahayn, Xamar waa dhul dowlad.
Naya, korkeena ha isku dagaalin.
Arki lahaa.
Walaalahay ha soo keeneen, ha kasoo xaabxaabiyaan haddii dhul jaarkaas
Fiiri Fardoosoy, aabihiin horta waa dhintay soo maaha?
Yaa?
Fardooso, aabbo waa dhintay soo maaha?
Aabahee mar hore oo dhintay. Allah
Ilaahay u naxariisto. Aabbo horta hadduu ina arki lahaay, waa labadiinaba waa idin inkiri lahaa, because laba gabdhood oo isla dhalatay oo isku aabbo ah oo saas iskugu maaragtay isku ceebeynayo Oo public arrintooda keenay oo wax walba iyadoo hoos loo xali kara halkaas soo fadhiistaa tihiin. Ceeb marka waxyaabaha qaar adoo xaqaaga raadsanaysa, Fardowsoy, hadallada qaar oo xanafta leh in aadan xagga iska dhig.
Deganay, waxay fahansiin gabdhaha See u leedahay
Caadi u hadal.
Macaanka Warkiisii.
magangelya.
Waa ku dareemi karnaa annaga dhan.
Aan kuu sheego, keliyaa noqday, fiiri, far keliya mee fal noqdaa.
Hadeer
Aniga markii ayada ay ehelka la safteen ee dulmiga ku gorbeeyeen ayaan keligay noqday. Ilaahayna waa keligiis.
Firdaws, dhegeyso qalbi, adoon ooyin, fiiri, gar naqso, adoon walaashaana caayin. Waxaan waa adduun, waa la duubayaa.
Adi laakiin cayb faraha badan kaa hadlaysa ku arkay oo ku fahmay.
Adoon gar naqso. Haa, gar naqso. Waxaa tira waxa daahirna wuu idin dhegeysanaya.
Ayagoo gar la garta iska qaada.
Laakiin been kuma mahmaahdo. Indho shaydaan ilmo kama dhammaato runta markii la sheego.
Daahirow, Daahirow.
Quraanay muud gal.
Daahirow, nin waxaan ku weydiinaa, kiiskan adiga hoos ma u fiirisay?
Ayaduna ilmaheeda
Hal mar Warsamagaaba aan la hadla, hal mar sugaya, Warsamagaaba wax hal u leeyahay sugaya.
Hay la hadal.
Ka deganay.
Firi.
Shacabka.
Degan, hal mid fahansii, gabdhaha isku aabaa deyihiin, see gabadha magangelyo ugu soo doontaa? Taas fahansii.
Aan kuu sheego, gabadhan indhowroona suuqa xoolahay deganeed.
Deganay, deganay, waa ku salaamayaa horta. Deganay, waa ku salaamaya.
Sug aa u dhameeya aboowe. Marka agshayow, sida ay sheegayso indho Fardowso, waxay tiri suuqa xoolaha iyagoo degan baan shiir kale keenna. Macnaha shiir kale iyaga deganaan way usoo guureen, indhowroon ay usoo guureen shiir kale. Dhulka ay degeen marka waa dhul Fardowso iyo mindha ay lahaayeen mase adoogaa lahaay, adigu waxsaas camal ah.
Adoogii gabadha intee kala jiraan? Intee kala jiraan?
Yaa.
Adoogii gabadha intee kala jiraan? Soo asima dhalin?
Hadda hadduu dhalay, dhulka awal hore waa loo qaybiyey. Indhowroon iyo dhulkooda waa la siiyo, dee suuqa xoolaha halkaas oo ahaay. Fardowsiyana ama shiir kala deganayay.
Ee kaa qaldaneed qurxee. Ayaga dhulka lama siin.
Hadda lagu saxaa degan, hadda lagu saxaa.
Anagaa keenna, anagaa siina. Ayaga qaxiya kasoo laabteen, Xamar ay ayaan degnaayeen, cido ay la degan, cidiya isdagaaleen, Bakaaraha guri kiraa ay isla degnaayeen cido. Marka dhulkii anagaa kusoo dhaweynay walaalaheen, anagaa soo dejinay. Haddana anaga nagu tacadinayo.
Dhul ayagu kusoo dhaweeyeen Hore ay u qabsadeen. Masalan oo kale waa aragta Xamar dhowr boosaa qof u qabsanayay ilaa waa laga qaxay.
Degan, degan, qof ay aragaa taalmida ku jira, gabdhaha ayaa kula saxa marka.
Aniga horta labada gabdhood waa qiimeynaa si maskaxdeyda yartaa oo labada GB aa ku qiimeynaa, ma fahmi? Fardowso horta waxaa ka maqan kas ay wixii ku raadsatana malahan. Gar way leedahay, laakiin garteedii iska qaadeen hore iska dhigeen. Fardowso waxaan dareensanahay ugaasyada reer Muuse iyo ugaasyada Saleebaanba inay ka hiiliyeen, laga garab noqday, hal dhinac la istaagay, ma fahmi? Horta Fardowso way ciilan tahay, laakiin ciilkeeda maxaa burinaya?
Deganay, deganay.
Cayda iyo aflagaadada iyo Ugaaskii dhammaan madaxa.
Maxaa keena marka? Okay, deganay. Reer Muuse, fiiri, deganay, reer Muuse.
Gabadha hadalka uga baxday, hadalka uga bax gabadha.
Muudgal adiga markaaga hadlehe.
Deganay, ma ogtahay Soomaalidu waxay raacdaa qofka degan mar walba ee degan.
Haa, qofka deganay raacdaa because qofka degan gartiisuu
Hal mar degan, haye, ku soco fikirkaaga weli noo wad, haye.
Dhameeyo. Marka Fardowso xataa walaalkeed wuxuu geystaa lagu yiri dhib uu geysta, u fiirsayaa walaalkeed ugaaskii dhammaayo beesheenna oo madaxa jebiyaniyo. Aniga adeerkay waa ninkuu madaxa dilaacinayo saacaddaas dacwaan u haystaa Fardowsihii sinjiyadeeda.
Waa lagu soo galay, haye.
Ma fahantay? Marka Fardowso halkaasi ka dhinteen, Fardowso iyadii walaalkeed hooyada waa ka xanuunsan tahay.
Ku soconaa deganay. Okay, indhurona maxaa ka dhaxlay? Indhurona maxaa ka dhaxlay?
Marka Wayna ka macnaha culays badan tahay oo Fardowso saa dareemayo, ilmo badanna way haysataa. Indhuroona ku
Indhuroon maxaa ka dhex aragtay degan? Indhuroon maxaa ka dhex aragtay?
Indhuuro horta waa munaafaqadii oo luga leh, munaafaqada ma jirta. Indhuuro waay, ha, indhuuroon xoolihiina waa qaadatay, naagtaana bandaray ku jiiftaa, odayaasha dhammaayaa ku hiil noqday. Indhuuroon odayga madaxa la dilaacshay ayadoo raacay ilaa madaxii la jibiyey maaho, ayadoo raacay.
May, horta deganay, aniga horta deganay, horta waa ku salaamayaa, imaadan garanina u malaynayaa, laakiin
Waa ku aqaan, waa ku aqaan, waa ku aqaan.
Okay, deganay, laakiin fiiri.
Magacaaga maan kuugu wacaa Maxamed?
May, ha igu wicin, halkaas ku ekay, dhegeyso deganay.
Halkaasaa ku xiraa aniga qofka aqoon ma aha.
Marka Maxaa keenay, fiiri, in Saleebaan, reer Muuse, reer Cumar, jufada hadda kaadis hoose xataa kulli qalad ma isku raaci karaan marka intaasoo dhan?
Laakiin midaan kuu sheega aboowe.
Maya, haa ama maya dheh, qalad ma isku raaci karaan oo hal qalad ma fuuli karaan?
Qalad way isku raaci Karaan haddii ay wax ay hal qof warka u sheego, hal qof hadday ka ateena qaadanayaan. Waxaan dareemaa ani ugaasyada iyo dadkan oo dhan in hal qof uu maamuloyaan dareemaa, sida ay Farduusana sheegtay, hal qof inuu gaanjada u haayo. Haddii hal qof oo aaminsan aaminsan yahay oo ku qabtana waa ku dhamaatay.
May may hal qof hal qof hal qof gaanjada uma haayo, hal qof gaanjada uma haayo.
Waa degan maalay deganay degan. 5000ina daawanaysa, 6000ina daawanaysa, horta u hadashay, waxaa ka hadashay dadka dhan waa kugu raaceen kow.
Haa walaa, ani saasaa dareensana, dadka maaniga aqli yar yihiin, maskax laba GB
Kuma hadlay sida indhaha indhasheeda ilmo kama dhamaatee, ooyintaa u raacaysa soomaa.
Maya, wallaahi indhowroon inaani maya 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 maya
Baa soo degay 250 ruux deganay, dhegeysa hal mar. 250 ruux oo Warsamgaab u qeybiya dhulkaana horta ani kamid ahay. Aniga keligay waxa iga soo takooray oo gabadhaas walaashay aniga igu soo dhejiyey waa maxay? Dabaqay deganaayeen ciidda ma aysan deganeen.
Dhulka markii hore Dhulka markii hore ayada ma ku lug lahayd?
Maya, hal mar ii dhegeyso. Ayagu dabaqay qabsadeen waagii Siyaad Barre markay soo degeen. Ciidan aniga hadda aan deganay maysan qabsanin. Dabaqii hadda waa la dumiyey, dowladaa imaaday, dabaqii la dumiyaa ayaga waxay ka heleen boos iyo welibay ka heleen. Anigana ciiddii banaaneed oo geedaha hoostooda ahay aan fashay 2011-dii aan ilaa hadda deganahay oon ayakana uga nabadgeli la ahay.
Ee siday shalay kugu soo dhaweeyeen, fiiri ciiddaas.
Ooyo oon afka furto miyaa rabtaa mise waxaa rabtaa inaa aniga si gar aan wax kuugu sheego oo gartayda la qaato?
Indhowrooney. Okay, marka indhowrooney, waxaad sheegtay inay nabadoon idin soo dhex galeen, ugaasi idin soo dhex galeen, loo ogolaaday dhulka aad degantaha haaf in loo ogolaado. Sababta loogu ogolaaday ma sheegi kartaa?
Mas looma ogolaan. Sababta loogu ogolaaday aan kuu sheega. Annaga mitiraada nala dhahay siiya horta awalan.
Maxaa u sii weydan matraadka ilaa ayaga dhulkooda waa la dumiyey?
Waxay idin dhaheen, waxayna dhaheen waa idiin duceeheynaa, kuwan waxba kuma karnee, waa idin baryeenaa, mitiraad siiya. Saasaa ku siini kasoo noqo. Haddii adeer u tagoo la dhaho adeeryaashiin waxay idinka galaana la yidhi guddiga dhulka markii loloo dira waxay dhaheen adeeryaashiin ha idinsoo xalliyaan. Adeeryaashii markay soo aadeen waa aragtay awoowaa la daqray.
Adeeryaal hadda awoowo la daqray oo adeeryaalna xoogaa qadan loo sameeyey, xoogaa kistoodana loo laabo, adiga kugu noqonaya.
Loo sameeye ma jirto. Guddiyaa soo diray iyo saraakiilaa soo dirtay. Dadkan run kama hadlin, daacadna kama hadlina, ooyinta gabadha.
Wallaahi bilaahi, Fardowso wax weynaa ka maqan. Fardowso wax weyn, Fardowso ciiddaa lala jaray.
Aniga deganay tinti inoo ka maqneen deganay, adigana wax soo baar adigoo igu fududaan.
Tan kale indhowroonay, mid kaloo Fardowso ah runta ka sheegtaa jirto. Fardowso waa mooryaan. Fardowso dadkay laysaa.
Dhulka annaga lahayn, annagaa naga dhacday saacadda.
Fardowso
Deganay, dhegeyso qurxey. Deganay, dhegeyso abaa.
Diyo badanaa laga
Dhegeyso. Dhegeyso qurxey.
Waxa ay igu haysatana waa 15 Deganaay waa waxay Firdoos ay igu haysato shan iyo toban sanana ishayda ma saarin maanta markii
Taasaa kaa jaahil bixinaaye. Dhegeyso abaa. Aanse listen to me, dadka hana maqlaan. Jaanis waa ku siiyo hadal. Jaaniskiisa ka dhex baxno. Dhegeyso qurxey, deganay, dhegeyso.
Waxaan ka dhex baxay
Fardowso tartiibu hadal haya, tartiibu la hadal gabadha day ayada aamus ku dhihi mee, kugu qayliye mee, adiga maxaa qaylada ka wadaa?
Ee Hadalkaa ka baxdaa miskawade waayahe. Ani jaanis ha isiiso, ani waa sii caaw dhan ay dhegeysanayni.
Leedahay. Aniga hadda adeeryaashay markay dhahayeen hal mar aa iska aamusine mitiraad siya aheed, waxay dhahayeen ani adeeryaashay ilaa saana meel kasta inta ooyaan ee saan ku ooynayaan. Markii ani mitiraadka liiga qaadayana adeeryaal wanaaga ku ooyn ee ku raadinayeen, waxayna ogyihiin inaa aniga wax ka maqlaayo oo aniga ay celi karaan, ayagana aysan celi karin ee la dagaalayaan ay leeyihiin.
Indha uraane, hal su'aal ma ku weydiiya oo Soomaalinimo? Ani gabadh Soomaaliyeed baan idinku qabiil.
Iweydii aba.
Okay, gabadhan waa walaasha, sax?
Haa.
Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi tacaawanu cala albiri wataqwa, soo maaha?
Haa.
Dhulkana waad ka dhimanaysaan oo berri waa laydin aasi kulligiin.
Sax.
Waa walaasha, aabbaha macaana kuu dhalay, 10 carruur haystaa, sagaala dhashay, ilmo cunugay korsatay.
Sax.
Sharaftaadu waa sharafteeda.
Sax.
Kulligii waxaad ka abuurantihiin hal hal, waxaad ka abuurantihiin biyo aabihiin.
Sax.
Maad idinkoonba waxaanba imanin dhulkiina aad qayb ka siisid. Annaga xataa adoo qurbo jooga, dad maanta qurbaha joogadeed Maraykan waad u iibin lahayd, kowdhe waad siin lahayd, maadaamaad waddanka isla joogtaan walaalaatiina. Ma hal dhul intaad qayb iska siisan isla noolaataan? Waxan waa adduune, ma iska badaysan?
Abaayo, Mid ii dhageyso marka.
Haye, muudaa kuu gelin.
Gabadhan laba boosaa la siiyey, ma fahantay? Laba boos ee dowladda u sharciyeyso oo sharci ahaan ay u heleen ayaku hadday bahdooda ay yihiin.
Haye.
Annaga bahdeenana boos iyo bar iyo mitiraad aan waxaa u helnay, maxaa la dhahayay, sharciga dowladda aan ku helnay.
Sax.
Sharcina ma siin, lacagaana looga qaato oo na looga sharciyeystay.
Waa garta muud.
Ee qaado waani la siiyeyna lama dhihin. Ayagana sidoo kaleeto laba boos iyo 108 mitir ay heleen. Anoo boos iyo 83 mitir helo, inaa maanta ayaga aan wax ka siiya miiga go'daa mise inay aniga wax ii celiyaan? Ale ilmee haysataa, ilmaa haystaa. Xilligaas aan kula hadlaayo saaka 11 saac iyo baran suuqa Bakaara dhex istaagay, muqaayadan shidaa haddeertaanaan ka soo istaagay. Halahaasna waa inaa ilmaheyga aniga cunugeyga aan baahi tirta waay waxaan u shaqaynayay. Ayaduna ma shaqeedo inay muslimka dhibto, ilmaheeda ee ku dhibto meel kasta ee tiraahdo halahaasa cunugahaan dhala keliya waay waxay usoo istaagto. Runtaan isku sheegaa, moogtay?
Alxamdulilah.
Ma shaqaysato, xirfad ma lahan, meel ma aado.
Labadiina yaa weyn?
Muslimka ilmeheeda.
Indhowraanay, labadiina yaa weyn?
Degan isu qalbi horta labada dhinac horta wixii xaqiiqa Ilaahay baa og, fiir, wixii xaqa Ilaahay baa og.
Sug, labadiina yaa weyn, indhowraanay?
Ayadaa iga weyn, wallaahi aan ku dhahay, bilaahi salaahi, dharkii suuqa aan uga imaaday xitaa inaan weli iska bedelin. 11 saac bar subaxnimaana saaka muqaayo u fariistay.
Labadiinaba Ilaahay ilmaha idinla koriyey. Anu waxaa idin dhihi lahaa wallaahi wuxuu Daahir idiin gooye qaata, walaalnimo ha iscaayina.
Dhegeyso abaa. Abaa dhegeysto. Gabadhaaneyta ilmo badan ma dhalin, hal cunugee dhashay, aabihiisaana biisha.
Ha iscaayina.
Dhegeyso.
U kaadi, u kaadi Firdaws, u kaadi
Hal cunugee dhashay, hal cunugee dhashay, aabihiisaana biisha, South African u joogaa. Deganay dhegeyso, deganay dhegeyso.
Indhowraan muudaan saaraa.
Gabadhaan hal cunugee dhashay.
Fardowsa. Fardowsa, Fardowsa, wait, wait, Fardowsa, aamus yaa. Adiga ilmahaaga aabahood aawo?
Ani ilmahayga waa saddex waay.
Saddex macnaha see?
Saddex odayaa u kala dhalay caruurteyda, ilmihii waa kala aabo.
Haye, saddexda odayba aawo marka? Lacag ma siiyaan miyaa ilmaha? Wax biila ma siiyaan?
Okay, may ku waa dhintay, ku hadda dhow uu dhintay, adigu wuxuu aasan yahay muddo aday 4 bilood camal uu aasan yahay. Kuna wuu igu deeriyey, ilmaha waxba iguma siiyo. Kuna waxaa waaye baagmudo, hadda waxba ma haysto, magaaladuu joogaa. Marka walaalay, ilmahayga anaa hooyo aabo ummad kuma dhibo, guryaha usoo tirtiraa, dabaqyada la dhisaan soo tirtiraa, alyoomka uga raadsadaa.
Maya, hadda ilmahaaga saasaad uga hadashay. Dhegeyso marka Fardowsa, dhegeyso marka Fardowsa. Ilmahaaga saasaad uga hadashay, mid baaga muddaa ka dhigtay, mid waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, midna waxaa tiri waa kugu diri. Ayada marka ilmaheeda kama hadli karta, ayada waxaad rabta ka sheeg. Ani intaa indho uroon caaya sidoo kule jiraa, laakiin maalinta ilmaheeda u gudubtid, ani adiga waa kala baxnay. Ma fahmi inaadeer?
Maya, ani ilmaheeda abaryar u ahay, waxba kama sheegaya, waalida ahay.
Ilmaha ka fogow. Waa la biishaa iyo waa laga dhacay iyo waxaas jooji.
Ixtiraam daradaas iguma jirto.
Haddaayana waxaa dhehaysa intaasaa dhalay, intaasaa dhalaa ka xun tahay.
Maya,
Gabadha ilmaheedana ka leexo, ayada ilmahaaga sooma qaadayso. Laakiin ayada istaagi.
Ani waxba kama weyni, hal sanaa ka weyn hay hadda inay dhahoos ilmaheeda ku tugsataa, ma fahmayso? Ani waxba kama weyni ayada.
Halka sanaa ka weyn tahay, adduunka uga soo horreysay.
One year ka weynaay, da'da ayada ka weynaa ku facahay, da'da ayada ka weyn.
Dhib male, u kaadi, dhib male.
Dhib ma lahan.
Hal sanaa ka weynaay.
Ee dhegeyso marka Fardoosi iyo maqal, Fardoosi iyo maqal, labada boosoo lagu siiyo lagu sharciyey ma jirtaa, haa ama may?
Dhegeyso. Abaa, ma jirto, may, ma jirto.
Bas, muud iska gal marka.
Okay.
Ay Daahir Calasow waxaa haysaa marka.
Waa noqday idinka muud gala, ixtiraam maxkamadana ixtiraam haysa, caayina haysa.
Okay.
Maxkamadda ixtiraamaya.
Waxay dhaheen odayaasha Saleebaan, bal Firdowso nabadoonka Saleebaan iyo qofka Saleebaan ay ku qanacdo ee garteeda geli karo hala keeno. Ma xaliimo. Waxay dhaheen qof allaalay iyo qofkay ku qanacdo iyada hala keeno. Wuxuu dhahdaa ogolnahe.
Ciddii wax gabadhan wax ma siiyahan, gabadhan meel cidlaaya degan tahay.
Maya, waxay dhaheen gabadhan xaq maba lahay dhaheenba. Been bay sheegeen.
Iyo salahaan ay waaye wax ma siihayaan, xaq iyo salahaan, laakiin wax ma siihayaan, wax ma ogin.
Saleebaan waa taqaanaa, Saleebaan waa taqaanaa. Anaas dhahay ama meel kasta haddii ay xaq yeelato oo la xoogayo kale ama ay wax la'aan jirto oo saa u kala
Adeer, xaq way leedahay gabadhan, xaq way leedahay gabadhan.
Hadda waxaa lagu leeyahay qof kasta way daqarta dadkay dilay, qof kasta way dishaa lagu leeyahay. Adaa bara doonta ilaahay Saleebaan.
Meel cidlaa ma dejinaa.
Hadda waxay leeyahay adaa bara doontaba. Hadda waxaan dhaxtaa aan aniga meel aan ka xalliyo
Oo waxaana gurigeeda ku heedaa, ma fahantay?
Dairow, Dairow.
Meel baan rabay inaan kaa xalliyo.
Dairow, Dhegeyso.
Dhegeyso.
Dairow, dhegeyso.
Meel baan rabay inaan nusbooskaasi fiican oo magaalada
Dairow. Dairow.
Muud gal, muud gal horta. Daahir ha hadlee, ku soco Daahir.
Meeshu waxaa la yidhi, waxay dhaheen Saleebaan, haddaan hadda gabadha inta waddo aad dadka ag dejiso, dadkaa diriska ah oo dhan baa la yidhi ay baabi'inaysaa meeshaa dhan baa la yidhi, macnaha ayay dhibaato u geysanaysaa. Nusbooskaas dhul meel fiican ku yaalla weliba oo ku tusan karaa, laakiin dadkii bay bedelaha la yidhiba, maxaaba laga dheefi marka? Ma ummaddaa dhib usoo jiidaa la yidhi, dirisnimadii aa xumaanaysa.
Waa sababtay uga hiiliyeenba amay dadka laydahay isleeyihiin oo cidda dishaa.
Waabad ujeedaabe.
Haa, waa sababtay uga hiiliyeen waaye, gabadha xaq way leedahay.
Wallahi meel fiican rabay inaan ku meel fiican meel fiican.
Laakiin walaa xaq waxay la gubanaysa adu gabadhan iska caaw, waxay doontaa ama xaq laha.
Adeer Daahiro, waxay rabtaa ha dishee, adigu meel banaana deji, arina waa loo xareeyaa.
Ee hadda daya maya, meesha dhula noogu yaal dadaa noo degan, haddii dadka isdagaalaan maxaa dana xal ah?
Dairow.
Hooyada xagee ku haysee marka?
Deegaanka waa muhiim, maogtaas maogta deegaanka muhiim yahay.
Dairow, jaanis.
Dawsa ama dad dilay, haddaa dad dishay labada gacmooda lagaa jaraa, saa yeelay.
Taani siiya.
Jaanis isi abaa, dhegeyso, Ilaah in laga cabsadaa fiican. Qofku muslimka wuxuuse ahayn lama dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex magac Ilaahay ma tahay.
Waana laga hiiliyey dadkiina waa lagu diray Adkaat.
Yaa qof inaanan dilaynin, dilana doonin, qof muslina dhiiggiisa iima banaano, iimana banaanoon doono weligeyna kuma soo kicin aan qof muslina maalin aan dhibaateeyo.
Alaa muhiimaddu waxay tahay haddii la helo qofka damiina dhulaa lagu siiyaa fiican oo meesha meesha dhul waa meesha.
Odayaashaan odayaashaan ani maanta waxay igu haysteen Daahir Calasow maxaa ugu kartay uu Saleebaan nacab yahay? 50 miskool ay igu soo dhaceen, ay igu soo wacayeen maanta dhan, aan Daahir Calasow usoo diraya miskoolada ay soo waceen. Sabab aad noogu geysa Daahir Calasow oo social media noola walaajiya iiga xun yihiin, ilaa hadda far godan ay igu godayaan. Wallaahi way i riixayaan oo aad iyo aad ay ii riixayaan, waan dareemayaa.
War waa dhaaranayaa, Soomaali Ilaahay maqlayso aan ku dhaaranaya, qof muslina weligay ma dhibaateen mana dhibaatay doono. Ilaahaana markhaati ka eh, rasuulkiisaana markhaati ka eh. Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaartana ma jirto.
Daayiro, waxaan kuu sheegaa hadda dadka Shiirkole xaafadda degan waa raadi kartaa, waa ogaan kartaa dadka qaar.
Naagtaa mujeedaa Daayiro, odayaashan waxay u garab siiyeen waxa waaye aniga gooniyaa lii riixaa, tacaddi waaye, tacaddi aniga gaar gaar ahaana liigu tacadinaya inaan aniga xaqayga dhacsanaayo oon inii soo raadsanaayo oon Soomaali Ilaah usoo bandhigaayo ay ka xun yihiin.
Firdowsi, hadal baa wax kasta ku dhaafinaya. Daahir wuxuu ku yidhi qof makaa damiina haddaad hesho dhul baan ku siinayaa buu ku yidhi.
Ah, inaad deegaanka
Bal wax fahan horta, wax dhegeysaa.
Ama mid aan kuu samayno, mid aan kuu samayno ka fiican. Aan ku siiyo boos aad dhisato oo adi dukumenti ku qornayn, jiingadaha waxaa ka dhiso, deg. Haddaa ummadda dhibto waa kaa rara.
Aniga mid ilmahayga ani xurriyad aan u leeyahay, Daahiro, haddaa ii awoodo walaalow isii, qof muslina ma dhibaayi. Ballanaan kaa qaadaa.
Haddii lagu siiyo Ma heli kartaa qof waayahay qof kaa damiine inaadan ummadda diriskaaga dhibayn oo la dagaalayn oo hadday god qashin qodanayaan ya?
Haa.
Qof damiine ma heli kartaa?
Haa.
Haye, qof damiin la kaalay, qofkaa damiinoo la yaqaan la kaala Saleebaan.
Hay. Damiin waa helaa ani.
Damiin xagee? Ugaasyadiiba waa daqreene, Daahir.
Ani damiin hadduu igu xujeeyo qof Saleebaan oo damiina, Daahir waa u keenayaa. Aniga abtiyaaladaya iga damiine.
Ee damiinkaagii waa ugaaska oo walaalkaa daqree, walaalkaa mala soo fura asaga.
Abaa xagga iska dhig ninkaasieeto, garab oo iga noqday, ani garab oo iga noqday.
Haye, ogaasi guud raac.
Ilaahay iyo ummadda Nabi Maxamed aa ii maqan oo garab ii
Ma nabadoonka guud raac marka war, nabadoonka raac marka.
Topic xir, topic xir. Daahiro, topic waa dhamaaday. Allahu akbar, gabadhaan boos siiyo. Sheekada halkaas ku
Nabadoonka guud ka waran.
Rasiid waxaa jiro, rasiid waxaa u jiro oo nabadoonka warxumatashiilkan asaa guddiga Saleebaan ka dhaadhiciyey. Lacag intaa u dhiibnay oo booskan nagu soo qor oo waxaa jiro asaga uu isku soo qoray oo bangiga uu lacagtii naga dhacay oo Saleebaan dhan iskugu soo baxeen oo nooga soo qaadeen bangiga Saleebaan soom hal waco. Bangigaasaa lacagteena noo ceemiyey. Ninka noocaas oo wuxuu rabaa Daahir oo warxumada iga faafiyey oo tacadigaas aan isku geysanay oo wuxuu rabaa warkiisii Saleebaan uu ka dhaadhiciyey inuu Daahir Saleebaan ay u sheegeen ay dhaheen macnaha noocaasa dadka waa fashilayiin. Daahir adi nin weyn waay arag.
Waaya, okay, dhegeyso, sheega ku haya marka ka fiican waxaas oo dhan.
Okay.
Meelaad deganta sax shir kale.
Nacam.
Lix qoys oo meesha kula degan ayaa la weydiinaya Fardowso iyo ilma Xalima soo yihiin. Hadday codku sii waayaan ka war, ay dhahaan naagtan naag ma siibaa waay.
Waa kaa nabad, waa kaa tegaa, warcad waay banaanka kaa mara.
Okay, beriya imaana xaafadiina, haye, beriya xaafadiina imaana, wabillahi tawfiiq.
Okay.
Haye.
Hal maraa rabaa inaa hadlo.
Sacafiya walaalo waay, sacafiya.
Hal maraa rabaa inaa
Haddaan kor walaalo tiin sacafiya. Sheekada halkaas lagu xiro.
Daahira, ma maqlaysaa?
Malahan waxayna soo gaarsiisay inay sharafkeena cirdigeena ku ciyaarto, ayadoo adeeryaasheed arki karto, Saleebaan arki karto, saraakiil iyo guddi ku qanci karto. Ee inta waxay usoo raadisay Daahir inay barisay rabtay. Daahir, gabadha way ku barid, wixii ay kaa barida daawo awoodid si abow, anagana saas ha nagu nabadgelido, waana kuu
Ani adi waxba kaama barin. Daahir waa wiil Soomaaliyeed, waa nin Habargidira, waa nin adeerkeena, waa nin ehela, ehelnimo wax lagu kala xaliyey.
Dhowraanay, dabka aashidayda joojin dhowraanay.
Khayr Allah siiya, abaal uga hayaa. Yaa abaalkiisa janna Allah ka dhigo. Ani adi waxba kuma weydiisan, mana dili
Hadda fiiri, inaad hadda adiga laftirkaaga si hoos hoose u qaniintid Daahira inay ku barida uta waxaas jooji amase istaag gaarta inay kaa rido.
Aysan imaanin hadda abaa, wax kale uma aysan imaanin.
Naagtan waa waalantaa, waana maafiya ka leexo.
War salaam War deganay, deganay, inaa lillahi wa inaa, bal deganay, dhibaatada heerkaan.
Oon kuu sheegaa dad shiir kala degan.
Tan Fatuusha kaale, Fatuusha Salaamaan mahadmiya ma dhib badnida, maxaa dhacay?
Hadalka isiiya dee hadle. Horta waxaan la yaabanay Saleebaankan waaba munaafiqiinba. Daahir Calashabaa noo geysay, gabdhihiina maa soo xalisiin marka hore? Markaa Daahir aad eedeynaysiin, gabdhihiina intaysan Daahir u imaanin maa soo xalisiin? Abaamuuda iigal.
Ciyaaraysa maanay cid qaaday ma lahan.
Maxay Saleebaan maxay idiin soo xallin waayeen? Reer Muuse maxay idiin soo xallin waayeen? Maxaa Daahir ka soo doonteen? Hadda waa adiga Daahir hadalka maaragtay ku mudaye.
Ayaa xalinayo.
Daahir cadow miyaa?
Qaraabo leh oo walaalkii iyo waalidku wax ka maqlaayo aabaa la xaliya.
Dhegeyso.
Laakiin qof walaalkiis iyo waalidkiis
Dhegeyso, dhegeyso, sheega kuu sheega hadda soo TikTok ma joogna haadhe.
Oraa fiiri.
Labada gabdhood reesha oo reer Xaaji, labada gabdhood wallahi qof Saleebaana oo uu dhib ku hayo, stress ku hayo, problemka ka taagan familigan ma jiro oo qof Saleebaan maba jiraba.
Ee adeer, ugaaskoodiiba madaxa dilaacsheen.
Waxay leeyihiin mataqaanaa aryaxaaga gala hadday is haystaan, aryaxaaga gala, aryaxaaga adduunka.
Ee u soo wacwacanayaan marka.
Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo dadka ehelka iyo qaraabada ah ee wada degan In la kala maslaxo, in islaax laga shaqeeyo, in ummadda dadkan waa dadkeennii. Haddii xitaa xunta qof ku bedelma, waxaa la rabaa wixii in la kala qanciyo. See raganimo ku sheegay adoo laba gabdhood kala xalin karin?
Laba gabdhood may xalli karaan?
See odanimo ku sheeganay?
Maraykanayba xabsi iskugu direen 6 6 bilood eh.
Afkaaga caano lagu qabo, afkaaga caano lagu qabo, dadka ma dhalan afkaaga caano lagu
Horta hadalka isiiya hal marinaa hadlaa rabaayo. Horta waxaa idiin sheegayaa.
Waraa Deganay sheegan gooshaaya waraa ilinseega xaaji ani reexisi ama jiro waa midiyar.
Anigu
Adigana maafiyada.
Yaa.
Laa ilaaha illa Allah, maxaa i qiyaanteen Saleebaan oo lacagta ii soo celiya Saleebaan caawa siciime iyo Soomaalinimo lacagta ii soo celiya oo anaa wax ii qarnaysiin Saleebaano.
Gondho gondho buu noqdee ooyaay.
Maya, waa midiyar waa lagu leeyahay habe, waa midiyar la yidhi.
Mindiyar yay galaan marka.
Madiirka reer Xirsi ahaayeen, waa jufa reer Xirsi ka baxdee.
Midiyar yay
Horta ninka midiyar miyahay mise ma aha?
Waa madiir wallah, hooyadiis waa qaaba.
Marka Waa inoo waxaasa ii qarsan miya oo leedin kaalay?
Waa lagu gaaday.
Siciimo istaaga karid, siciimo Soomaalinimo waay, waa ku gaadeen booska sidii kuula dheeleen.
Maxkamadana maxkamad sharaf la waaye, maxkamad qabiil ma ahan. Aniga qof shaqeeya ahay, subaxiina shaqaa isugaysa salaadeed.
Haye adeer macaan, haye adeer macaan, haye, anaa hawshaa dhamaynaya.
Walle indho u roone, Ilaah miga kaa soo horbixiy.
Horta maamada wiilka soo u caawi, wiilkaan soo daynaya. Horta wiilka waa ina hormaraa.
Indho u roone.
Soo maamada adi maxkamad ha aadin.
Waa gadanay wallahi.
Firdowsi inay ku xidhaan raba, maxkamad ha aadin, anoo kula soo hadlay.
Marka aniga daayira xilligaa ii baahatid diyaara ahay, qof shaqeeya ahay. Saa 11 saac ii baraa kacay, haddana abaar 5 saac sii maraa. Waxaa idin leeyahay cafisii masaabax.
Haye.
Indho u roone, nusbaas ma iga gadanay qaali?
Abaay, aniga waxba ma liiba. Maxaa kaa gadan karaa?
Anaaba igadeeba wallahi, anaa igadanay bilaahi
Gabadha ka leexo, degan gabadha ka leexo.
Adi deganay dulmiga ay oo kaa soo baxa, waxaana lagaa rabaa inaa xaqa ogaatid.
Degan gabadha foog. Naagtaa ree Muuse waa ree Cabdisiyaad, waa ree Cabdisiyaad waaye.
Xaa indho u roonay saa u degan tahaa, cunugta u cuntee. Indho u roonay, Ilaaha kugu dhaariye Firdowso maanta.
Aniga hadda haddaan buuqo oo qayliyo, maxaa igu soo kordhaya oo beenis oysiiyo?
Indhowroone, anaa ku taageersan.
Ugaaskii dhammaaya tunka kuu saaran.
Oynaya baay.
Indhowroone, anaa ku taageersan.
Inta ugaaska kusoo
Dulmigaa loo oynaa, dulmigaa ii geysateen, garabkaa iga noqoteen, keligay aa noqday. Ilaahay keligiis waay, keligay aa noqday. Ani odayaashii aday kula safteen, dulmigay kula safteen, marti aa kuu malaynaya, laakiin aada marti ahayn aa arkay munaafiqad aa taalihi rasuulaha.
Yuhuudiyaa tahay mooryaane oo dadka gubta cunuga saqiirka ah oo
Joojinaya, annagaa isku kahay dul caayina. Halow halow, maqal ma jiraa? Naayada naagii.
Waayo faatixada noo akhriya inuu Ilaahay noo fududeeyo hawsha.
Aamusa.
Qalbigiina Ilaahay isu qaboojiyo.
Aamiin, aamiin. Daara gabdhaha tacfiile tacfiile.
Aabihiin waa dhintay, aabihiina quraan u akhriya.
Nimanka Nimanka ii kaadi aan nimanka hal mar fariin u diree. Nimanka nacalaa safaaradiina ku yeeli weysay, saas laba laba naagood u guursada, ilmihiinuna aaqir saasa isku soo caayaan. Bal haddeer waa kuwaana labadan habroodoo waaweyn oo inta aniga iga qadaadka weyn leh ah isku soo fadhiyo ilmahoodii iyo hooyooyinkood iyo day fiiri, waa eedada naagtay caayayda caawa dhan, waa eedada Fardowso. Wiilka ee tan gabadhay caayaydo iyo ilmahay caayaydo waa ilmahay habriir u tahay. Laba laba naag guursada, laba laba liidiin jira, Ilaahay ka barye.
Waayo faatixada noo akhriya inuu Ilaahay qalbigooda burcasu mariyo, in aabbahoodna kuwii u duceeyo oo masaajid u dhis Ilaahay ka dhigo, in dhibkii shaydaanku dhex jiro. Markii jalqwaq dhacaysa malaha bisinka lagu bilaabo, baash bisinka lagu bilaabo fiican laga gaari maa la yidhi. Waa weydiiyey, waxaa ku bisinka ma qabatiin.
Waxaa rabaa inaad sida xaqa wax usoo ogaatid dadkaa meesha saaran adoo dhagaysanin. Maxkamadda cadaaladda ku shaqeysaa, qabiil kuma shaqeyso, qof warkiisa kuma shaqeyso. Wax walba soo ogaaw, dad u dir. Markaa ii baahatidna aniga diyaara ahay haddana. waa
Ma beri ay maha xaafadin hayo. Bismillahi raxmaan faatixa faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Shaydaanka jirkiina ku jira Allah ka saaro, cadowgana Allah idinka qabto. Idinkaaba agoonahe, agoon barakaysa Allah idinka dhigo idinka Ilaahay. Waaya waa idin fasax, idinku waa idin fasax. Ciao.
Habeenkii garmaqaataga kana iigu xiga mo.
War waxaa dhibka Salaamaan ka dhibka batay, Salaamaan gor u qaad waa ma.
Daahir, waxaan ku wadaa yar naso. Markaad nasato kadib waxaan ku wadaa maanta horta ducaan kula rabaa, kow dheh.
Kow.
Oday waxaan ku wadaa Maxaan idhi qalbi?
Shakiirada iyo nasa kulaa. Nasaa tiri, bal wax yar nasa kiisa kuu keena inuu daalaa aragtay.
Yaa wallah ma daal, ma daal, waa fresh ana fresh.
Fresh baa tahay, allahuma laka alxamd. Seed fresh u noqon weyday? Waxaad isku xoqaysaa xaggana saliidda Shakiira madaxa kaaga socota, nafaqana keliin dalaq shaqa kuga socotee horta.
Walaal Agshay, waa ku salaamay.
Asxaabi, falow isoo dhaha dhammaantiin insha Allah.
Adeer maxaa deganay?
Deganay horta
Agshayow, galmuud sheeka hadda hadda sheekada uga dhex gashiin.
Bismillah, waxaa isleeyahay Qolka xeetaa nuur badanaya isla ila Agshay.
Yoy, naga aamu, muudgal degane qandhamo badane.
Inaad macaan caawa waxaa soo baxday inaad reero dagaal ahayn, romantigaa taa wallaahi dadkaa dagaal badan.
Agshay, muudaan saara isug galmuud doofaaryo. Waxaan ku wadaa Daahirow, oday 90 iyo waxoogaa jira oo baadi cadda ah ayaan ku wadaa. Koley anu ma kala aqaano Soomaaliya, Soomaaliyuu joogaa. Waa oday aan maaragtay waxaan u malaynayaa dhibaataysan oo waxba lagaga qaban waayey wadanka xanuunkiisa. Marka wuxuu yidhi Daahir ii geeyey buu yidhi, dad badan oo taajiriina buu sheegaya oo reerkooda oo de milyuneer ah, milyuneer, laakiin
Aniga igu soo celi, maxaa tiri odaga? Maxaa ahayaa tiri?
Oday 90 iyo waxoogaa jira oo Soomaaliyeed oo waxaa ku dhacay xanuunkii kansarka ahaa.
Haye.
Dad taajiriin ahoo isaga malaha walaalihi ehelkiisa ahoo wadanka la degan waxbay u tari waayeen.
Kow.
Wuxuu rabaa inuu maalaha iyo loo qaado meel ka baxsan Soomaaliya.
Kow.
Hadday Soomaalidu wuxu tarayaan caawin, wuxuu ku qanacsan yahay horta kow inaad ku tufto faatixada inuu inoo yimaado.
Haye, aan faataxada ku fakeen.
Ha, marka aad waxna u aruuriso hadduu Ilaahay kasoo qaado ummadda Soomaaliyeed.
Maya, waxba waa arumi lak, faataxan ku tufaynaa.
May, u aruuri, waa oday 90 jir, ajir baad ka heli.
Maya, waa ku tufaynaa, ku tufaynaa. Maxaa yeelay 100 program
Jannadaad Daahir Cali Sow, jannadaad geli. May, horta nase waxaan ku lahaa khilaawee, bal waad arki horta bal.
Maya, waa ku tufaya, waa ku tufaya, waa ku tufaya.
Khilaawee. Daahir oo khilaawee.
Aniga waxay dugsi qur-aankii iyo wixii ay kala dayacan, ma fahamto?
Haye.
Midda kale, Maraykanka waxaa la yidhi $2,000 ka badan xawaalaha ma diri karaan. Ma dhegeysteen maanta marka la soo saaray?
Waan dhegeysta.
Maraykanka cunaqabateyn la saaray.
Haye.
Nuuna soo dhowow adeer macaan. Baashu waxaa la yidhi lacag uma diri karta hadda ayaan diyoor ima soo dirta 5,000 5,000 ilaa aan warqad u qoro. Waa inaan warqad u qoraa aan ku caddaynayo.
Waa sax.
Dadka jooga Maraykanka, qofka ii soo diraya, qofka ii soo diraya, Ilaahay kuma samadiiday, qofka ii soo diraya lacag badan oo Maraykanka joogo kale ha ii soo sheego, warqad oo sharci ha usoo qoraya oo kamberiga oo ku diiwaan gasha usoo qoraya oo lacagta wuxuu iga gadanaya anigu caddaynayo, markaasuu lacag soo diri karaa. Fine, waa markaas.
Ma odaygii doofaar Trump haba saa sameeyey?
Maanta haa.
Inay ka dartaan waa laga yaabaa. Haa.
Maanta war weyn soo saaray ya.
Sheekadaas inay kasii dartaaba ka baqay.
Odaygii baa soo wadaa shaashada inoo garaaca.
Labada kun xataa inoo diideen.
Bal xaalku isbedeli markuu arka Daahir uu qalbi jilicsan yahay, shaashada garaaca.
Maya, maya. Maya.
Labadii suu usoo celiyaba ninkii
Caawa ma caawi karo walaa bikum shiyo wax ma caawi karo.
Ninkii asaga ahaa.
Shakira, Shakira, agensiga UK oo lagu hayaa.
Waxaa kugu soo qoray fiiri.
Shakira.
Habeen dambe ma ka dhigaa waaye.
Maya wala, maya wala, dadka dee dhaqaala daraa iska jirta moogta, dadkiisaa wax keenu dhahay u dhahay u dhahay wax yar haa, $500, $1,000 qof jox loo arura waa samayn karnaa.
Dee ma intaaba u aruur waxbay u tari, bal bool tuur, balba dadkaaga bool tuur.
Laakiin
Daahir dee okay taa, okay
Lacag Hindiya qof lagu qaado ma aruuri karno.
Okay, sorry, dee okay taa. War booska ku salaamana wadankan ayaan diyor in the building.
Caawiya soo qor shaashada.
Walaal Agshay, waa ku salaamay booska degan Batuush.
Shakira, ma maqashaa Shakira?
Shakira. Waa salaamay kulligii. Daahir waa
Agensiga UK oo lagu hayaa, agensiga UK saliidaada.
Ayaan diyor soo dhow.
Jaar waa arka qoraalkaa kor baa ayaa ku salaamay dhiig.
Ah, thank you. Wixii akhbarana kuu soo diray.
Wanaagsaday.
Haye.
Haddaad
Waa mahadsantahay.
Haddana waxaan ka helnay anaga boos iyo rubac, boos iyo rubaci markaan ka helnay, nus abtigii nala degahay oo dhulkana keenaa qaatay. Annaga waxaa nagu soo haray iyo hooyadeena nus iyo rubacaa nagu soo haray aboo, ma fahanti?
Marka aniga horta wiilka ugu weyn haysto wuxuu aabba Xalimo meel ay degaan ay ku noolaadaan ma haystaa mise bannaanka taagan yihiin? Shalay waxaa u qaatay aan bannaanka taagan tihiin.
Maya, anaga nus boos oo maamadii, aniga 10 cunugaa wadaa, walaasheena sagaal cunugay wadaa. Garoob waa nin garoob ah, single mother ah, iyo walaasheena single mother waa, ma fahmaysaa? Dhulkii anaga aan ku nooleen oo nagula naafeeyey, aniga hadda wejigayga waa kaasaa, fiiri waxaa ku yaala mujeedaa shan halaadle, toddoba qodobaa la iga tolay dhulkaasiito. Daahiro, dhul anaga aan dhiiggeena kusoo dhacsano waa ilaa Shabaabaa soo dilaya. Warsamaha arkoosa xataa wuu nagu soo dilay oo dhulka maalintii qaybinaya askartiisa waa istaqarnay. Madaxan waxaa iga tolan 12 qodobaa iga tolan. Walaashay kelidee la'daa, madfac wuu nagula fadhiistay Daahirow, firiraa korkeena ku wada jiro. Dhulka anaga dhiiggii dheecaankeenoo qabaa Daahirow. Dadka intaas gacan goyntiisa lahayn, hooyadeen dhaawac waa, anaga dhan biraa nagu jiro. Dad qaar way u dhinteen xaafadda anaga nala degnaayo, meesha nagula sugnaay. Dhulkaas anaga walaalahayna way naga tira yar yihiin. Walaashaan hadda hargooda, gabadha hadda hadlooso hal cunugay haysataa, saddex cunug iyo hooyadoodaa ku nool. Hooyadeed iyada waa la qabaa, meelay degan tahay.
Laba gabdhood oo la dhalatay iyo hooyadeed iyo cunuga iyada dhashay iyo cunug kaloo gabar walaashee Talyaani degan ee dhashay. Annaga waxaan naanay dad danyar aboow. Ani ilmi yar haysta, alyoom ka badan ma helo, kiro ma awoodi. Meel waxaa ku jira kaama ilaa xalkeeda ogya. Waxaan aan kaala su'aala oo bisha $4 iska qaado. Hooyaday nusboos ay haysato 10 cunug ma ku hey karin, naagtaana ma ku hey karto. Meelaan gala ma haysti ani haddaa caloosha kaalaala daahiro.
Okay.
Eedadee marka waa naga weena hantiya leedahay, booso sharciya leedahay eedadee. Ani hooyaday maanta hal boos sharci hadee magaalada ku leeyahay walaa waa degi lahaa ama nuskaan oo waxaa dhihi lahaa kaasi deji ama kan ii deji. Aniga gabadhaan lala qol degana ilmaha ku haysanay.
Haye, iqra hadal, iqra hadal, hay mudgal.
Dairow, aan hadlo. Anaga horte ceelashan kasoo laabanay 2011-dii.
Ya.
2011-dii ceelasha kasoo laabanay.
Haye, mudgal adiga Firdaws, mudgal.
Ee aabahey oo degan dabaqan oo maxkamadda ahaa uu imaanay.
Haye.
Waa la degnay. Adigu dhowr bilood maraan la degannahay, aabbahay oo socdo, Allah u naxariistay, asoo jiranoo imaaday. Wuxuu ku dhahay, ciddaan aa idinka raree, aa kala guurtiine, ciddaan meeshaas bannaan aan boos uga cabiro dheh. Gabadhan Fardoosa oo hadda ku hor fadhiso, aabaheed waxay ugu jawaabtay, dhulkan adiga malihid, warfaaya iskale, ilmo galan galaana iskale, haddaa ka hadashidna baangadaa lagugu jarjaraya dhah.
Haye.
Aabbahay wuu baxay, cabbaar maroo sii socday oo u soo laabtay inta warkii la xaraaraaday. Wuu soo kor istaagay, wuxuu dhahay, Fardowsa, maxaa dhahda kusoo? Sidii aysan kala gambaninay ugu celisay. Hortaadaa ka helay yiri, wuuna ka tegey.
Haye.
Aabbahay wuu sii sakaraaday, Etoobiya loo qaaday, asagoo waxaa lasoo celishaba miir lahayn, sidii uu ku dhintay.
Haye.
Eedo annaga waxayna tiri markuu aabbo dhintay kadib, meeshaas laba qol ka dhista.
Haye.
Oon deed xirma lahayn. Oo musqushii meel bannaana ee ku taalo. Meeshuna markaas waxay ahayd barxad banooni iyo geed yuhuudo. Sidii annagoo meeshii ku degan, saraakiilaa lasoo dumiyey. Warsamaa imaaday. Meesha anaga ee daawal ee labada qol naga siisa waxay ahayd meel oo qabri ku jiro. Meeshii qabriga ku jiray Warsame waa loo sheegay, meeshaan qabrigaa ku jiraa la dhahay, ma la dayi karo. Annagana meel luuqa ileen ku jeednaa, walba luuqiyaa ku jirnay. Waxaa la yidhi ciddaan jid ay maraan siiya.
Waaya.
Dadka xaafadahooda markay jidka ku jeedaan, annaga waa kasii jeednaa, luuqaa ku jeednaa.
Haye.
Luuqa aan ku jeedno jid kale oo jidcadda weynaa ka dambeeyo, jidcadahaas weynka ee lama mari karo, tuuga aa joogta markaasoo dadka dhaceeda caasiyaasha xitaa waa la leexsanaya. Wuxuu yidhi Warsame, meeshaan ciddaan jid ay maraan hala siiyow dhahay, ree aabbahay iyo cid kaleeto oo nagu dhegganeed.
Waaya.
Meeshiyaa jidna laka siiyey.
Haye.
Annaga luuqeenii qof soo galaya waa la waayey, meeshii qabriyaa ku yaalo, annagana meeshaana laba qol nooga dhisan tahay, dhulka saasaa ku helnaa.
Waaya.
Warsamaa noo soo ooday laba qol. Warsama annaga dhulka noo soo ooday 250 ruux oo Warsame siiyey dhulka markii dambe aan ka mid noqonay.
Waaya.
Ayagoo taagan oo indhahoodu shanta ay yihiin aa hal boos laga siiyey, intii kaleetana Warsame uu dadka u qaybshay.
Haye.
Soo waxa fahantamaa? Intaas waxaan deganeen 14 sano ilaa 15 sano inta udhexeysaa deganeen.
Waaya.
Gabadhaas Fardoosaa iyo gabdhaha kaleeto oo guriga joogo 2 bilood oo isku xigta nabad kama aana ka helin.
Haye.
Maalinay musqul naga damiyaan, maalinayna soo weeraraan, godqashin godqashina maana ka qodan karin.
Haye.
Intaas annaga hooyo qaaliyahaana dhashay oo ixtiraam leh oo si wanaagsan noo soo barbaarisay, ayaga oo hooyada intuu usoo istaagay gabdhahaas ila dhashay oo aniga igu faca, ayakoo hooyaday caynayo, ee hooyaday waxay dhehaysa qof la hadli kara haba yaraatee ma jirto.
Waaya. Adiga hooyada ayay tahay? Ayaga hooyadu waa Warfa, adiga hooyada ayay tahay?
Waa isla Warfaay.
Ah, waaya.
Hooyaday waxay tiri ayaga hala mid noqonin, ayagu haddii saas aqligooda siiya idinku Ka aamuso, ka gaabsada, waa walaalihiina, ka leexda.
Waaya.
Anaga sembere hooyadeena ul noola taagneed, lama hadli karin gabdhaha nala dhashay ayagoo hooyadeen caaynayo.
Waaya.
Ilaa abtinaw sidii ay noo daba taagan yihiin.
Waaya.
Ayaka habaryartood haddana dhulkii nagu qabsato, waxay tiri meesha uu qabriga ku jiray anaa iska lahay, waa waagii Siyaad
Waa la ii sheegay.
Ma laguu sheegay?
Haa, maanta la ii soo sheegay.
Habaryartoodii waa nala ka
Habarta waa la ii soo sheegay, habartada ku qabsataa layidhi, adinka miyaa mise ayagoo habarta ku qabsatay?
Maya, waay habaryartood waxay nagu qabsatay gabdhaha ay la dhashay nagu qabsatay.
Ah, Haye.
Waa nala ka fujiyey, sharci bay nagu waayeen, waa ka guuleysanay.
Haye.
Ayakiya haddana nal ku soo riixay.
Waaya.
Sidii ayagu haddeer nagu haystaan.
Okay.
Boos iyo 90 mitir waxay ka heleen maxkamadda dabaqii ay deganaayeen ee ku noolaa jireen ee awal qabsadeen ay ka heleen. Ayadana 90 gooniya inta heshay ee gala.
Okay, marka Su'aalan ku weydiinayaa.
Haye.
Haddaan ciddaan nusboos siiyo, meel ka siiyo, maku kala nabadgelaysiin mise waxaa leedahay xaq maaha in la siiyo?
Daahirow, mid dhageyso. Aniga gabdhahan way ila dhasheen, cadkaygi waayo, iga go'i maayaan. Fartaa xumi waxaa yidhi filaq filaq kaagama harto. Aniga keliya muhiimadeydu waxaa waaye si aan annaka iyo ayagu aan ku kala nabad galno, amba duul kala ha siiyaan amba adigu sii, wax allaale wixii siinaayo. Annaga waxaan ka rabnaa inaan ammaankeena dacwo uma qabno, dood uma qabno, ma heesano, walaalaheen waaye, waa ixtiraamnaa. Ixtiraamkii inay ayagu soo dhaafaan ee hooyaday gabadhaas ayadoo ani ilamida ee usoo gudubta xaq uma lahan.
Waaya.
Waayo ani hooyadeed maalin xitaa afkayga ma gaarin, waa hooyaday oo kaleeto.
Waaya, haye Fardus, hadal. Muudaa ku jirtaa, muud ka bax, muud ka baxa.
Dairo.
Hadda okay taa.
Horta soo dhowow Dairo walaalow. Horta ilaah in laga cabsadaa fiican, afkayga qoyin looma hadlo. Raqiibi cadiiba garbahaaga saaran iqradii tahay. Aniga hooyada maalin ma dhihin ilaaha iga sarreeya, kalaan xun inaana dhihin, yaa hooyadan aana caynin, afna aana ku taagin. Dhulka ayadoo dhisanaysaan kula dhega, waa run. Gudoomiyaha degmada waaxda Hodan aa markhaati ka ee dhulkan annagaa iskale, maamada ma laha ir. Markaa kula dhegan hooyaday ay tiri istubidadee ninka waxay tiri xir hooyo, gabadhan way qaldan tahay. Hadday dhisanayso eedadeed masaakiin waaye.
Hooyaday adaa caayay, Caayay.
Eedadeed waa lagu soo barakacay, masaakiin waaye. Gudoomiyaha waa qadka kusoo saaraa, daar carsigo waa waca, waa maxkamadda soo saaraa. Asaa iga fujiyey. Firdowsi wuxuu dhahay hooyada Firdowsaha lii xiro, eedadeed hadday dhulka ee dhisanaysa ay kula dhegan tahay, dhulka anaa u fasaxa, walaashay lagu soo kor qaxay, waa in adeertay waa way dhibaataysan tahay, kamana hadli karto, ha la ii xiray tiri hooyaday. Ani gudoomiyaha asoo i xiri rabo aan waxaan dhahay gudoomiye, haddii hooyaday ay taagan tahay Firdowsaha la ii xiro oo dhulka hooyaday ay u fasaxaysaba, aan eedo kuma haysta, halkaasaan ka baxaya. Weligeen halkaas maalina isqabsanay. Maanta dhibaatadii hooyaday ay islaantaas gurmadkii caawinaaday u fididay ay maanta annaga dhibkaa noola geliya oo walaalaheen annaga inaan ku kala dhimano oo ehel aan ku weyno, adeer ku weyno, oo awoowo nabadoon aan ku weyno aan maraynaa. Maanta uu Saleemaan weynana uu dareemi karo dhibaatadii tacadiga noola geysanaya, anagoo gabdho masaakiin oo hooyooyin oo dan yar oo alyoomka ka badan aana awoodin nagula dhibaateynaya dhulka ilmaha ku haysanay. Aabbahe nool maanta iqroy saas maad dhahdeen. Hooyadaan waa ogeed aabbaha markuu dhahay gurigaaga suuqa xoolaa u dhaqo, gabdhahan iyo hooyadooda ka dhex bax. Maanta isxaankaa sameynay, sharkuumay maanta dhahay kheyr aan sameynin.
Baayo indho
Hooyaday maanta inay kooma gasho sabab hooyaday iyada ee dalbata waa.
Maxaa dhahday indho shaydaan? Indho shaydaan maxaa tiri?
Beena wooyin guddigaa tagtay xafiiska.
Okay, guddigii yaa hiiliyey, guddigii yaa hiiliyey. Calijiis fiiri, ninka aniga 10,000 iga dhacay, dhegayso, ninka aniga 10,000 iga dhacay, listen to me, ah ismaqalno, jaaniska anaa liisiiyey. Ninka aniga 10,000 iga dhacay aa walaalka daraagiska gado oo Mahdiya oo joogo, maxaa la dhahaa, South Africa, aa wuxuu yidhi Fardoosana gaal shirigey, Jacafeyna gaal shirigey. Haddadan codkii ugu dambeeyay dhegayso, aan kusoo dirdaari Calsow. Ani in la idaninayo Ilaahay daniga ma uumin, Ilaahay daniga ma uumin. Qofka muslimkaa lama daniyo, waa idaninaysaan.
Codka ay soo dirta aan dhegeysi.
Waa idaninaysaan. Codkaas soo dhegaysta Daar Calisow walaalkeed waaye, asoo dhahayo bafaadu ma ahay. Dhegayso garsoorihii maxkamadda oo maanta iyo handadaayo, dhegayso, ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig.
Usoo bandhig dhibaatada liigu waayo iyo tacadiga liigu waayo oo i Soomaaliyada masaakiina ahay. Gabadhaas dhalinyarada oo da'da yar ah, hooyadood waxay ku faraxsan tahay aniga ilmahayga inaan daadiyo oon cararo oo meel aan harsada aan waado.
Walaalkaa u gafna.
Dan la'aan Ilaahay ka cabso walaalkay. Walaalkay, hal rasiid ama hal caddeyn haddaa ku haysatid la soo wadaag Daahir Calasow, laakiin ani walaalaha rasiid iyo caddeyn aan ku haya.
Dhulka noo ka qaada anaga, laakiin anaga mar
La soo wadaag, la soo wadaag ummadda Soomaaliyeed, usoo bandhig walaalaha islaamka, jismiyadda islaamka, magaca nala sheeg, usoo bandhig, usoo bandhig haddaa waxayso tacadiga aad nagu wadaan. Anaga Salaamaan ma nihnin, Ree Muusan waa ka baxnay, Maxamed Cabdin waa ka baxnay, Ree Muusan waa ka baxnay, gunaa noqonay iyo xaraa noqonay. Salaamaan aan ka baxnaa ama nagu ballan igu wacdi sagaal qof aan aanay. Maanta Salaamaan adinkaana nacasiiseen, tacadigaa noo geysateen aan nacasiin. Salaamaan isku mid ay noqdeen, cadaaladay ka shaqeey waaye. Ilaahay ha ka cabsadaan odayaashan inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Waxaa la dhahay horta, waxaa la yidhi Soomaaliya arrin ku maamaada, waxaa la yidhi gar Saleebaan gashay iyo garab cunugkeenaba gogoynaa u dambeeya. Soomaaliya hore u dhahda, ma fahanti ya? Marka waan arkay Soomaali maamaadeeda maanta indhahayga saaray.
Tahayna iimaanaa lahaa laheed saan been iguma eeda oyneen.
Fiiri.
Ilmo
Fiiri, adiga hal cunugaa haysataa, dhegeyso, hal cunugaa haysataa ninaana guursatay, dhegeyso. Ani waa ogtaa 10-ka cunugaa ahaayo, sagaal cunugoo Ilaahay iga soo jaray iyo cunugoo aan og tahay inaan gabar jidka ka qaada aan koriyo masaakiin ani oo xoogayga aan ku caawiyo alyoomka ka badan inaan u awoodin, waa og tahay oo anina ayaan guryaha usoo tirtiranaya nolosha aan ku noola, lacagta aabahay aa haysatiin bil walba aa qaadanaysiin aan kaga haray, wax walbaan ii sameynay. Sagaal qof aanaan dhaxalka aabaheen anagoo in ku qabsi karno aan waxaan dhahnay ehelnimadii iyo walaalnimadii xeeriya. Wax walbaa naga samaysteen. Hooyada hadda lacag ay qabtaa daraad markaa maxkamadda isla istaagnay ee dhikaara noola soo baxay ninkan haabkaa meesha ku haysatiin oo nabadoonka ku sheegaysiin oo dhaa naagaha halii xiro. Tacadiga aan ugu diin Ilaahay hortiin inka siina maalin waxaa lug uga go'oysiin oo caloolaha banaanka nii yaalo oo kansarka lainkugu sheesheegaya cuqubadaa naga gasheen waa xaqa aabeen aa keligiin maalin ku cunaysiin oo nagu dhibaateynaysiin. Naaya, Ilaahay ka cabsada. Naaya, wax isku sheega. Anaga sagaal qof aanaan ma in la doodno xoola aabaheen mana ii soo raadsano in kulama dhignin bahyaasha kale xataa soo gelinaani.
Oo soonto.
Ilmaha kalaa soo gelinaya, ilmaha kalaa soo gelinaya, bahyaasha kalaa soo gelinaya inaad tacadi gooniya ilaa dhulkaan inka dhex weyne oo hooyadaa ka dhex la weyne oo tacadi maalin gooniya meel noola taagatiin. Markii dhulka qiimo la keeno oo la gadi maago oo la qaybsan maago ama lacag kira aruurta la qaybsan maago, hadda lacagtii sanadkan oo la qaybsan lahaa oo kirada loo aruursan lahaa dhiig joojinaa u baahanaa dhan waa barakacna, meelaan degna ma haysano. Markaan niri lacagta ha noola qaybiyo, dhulaa ku sharciyeysatay dhulka hadda ee dhahaysa anaa iskale, aabbahay dhididkiisa waa oo waxaan ku dhahay Daahir Cali Soowow, aabahay dhididkiisa waa asaa injineer markuu helay shan oday inta kuu soo saaraa warso cadlaadiita maxaa siiseen dhe dhulka markuu nii jarjaray Xaliimo galan galasa maxaa siiseen dhe Daahir Cali Soow mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, sugu markaa codka dhegeysanayay.
Baraada, habeenkii waxaa ii soo wacday dulmi adiga ninka Xasan Dhudhuub la dhahayo, ma fahante? Cabdishakuur ninka xirana waa adiga, wax walbana waa la socdaa. Baraada, xaniyaheeda yeelo, geedkaa gaarta miro ka guro. Haddaad bax lima tidin, anaga bahfaadumaanaanay, ma fahmino? Ballan waaye inay ooyin kugu dambeyso, ballanaa ku qaada, ma fahamte? Aniga adigane adduunka intaa joogno waa inoo aragti. Waa ku ogahay hooyadan yaa duulaan kusoo tahay, ma fahamte? Ballan waaye, laakiin ballan inaa hooyada meel kaa saaro.
Duunyada iyo deegaanka geeduhu waa
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaas shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga ku darsadaa oo ixraam.
Sug hal mar.
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaas shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama.
Ama anigu darsadaa oo ixiraa odayga.
Ma meesha qof xore male, adiga waaba ballanteen, khamiisaad ba ballanteen, maxaa dhibkaas jira qof?
May beri.
Ballanta maxkamadda sharci waa adiga.
May hadda saa adi ii sheegto hadaa dhaho beri ani ninkaas dhiiggiisa anigu kama geysan, waxna igama gelin, haddaa dhaho dhib miyaa ku jiro?
Saa waa dadkaan u jil, laakiin walaalkaa tolkaan u raadaa waa dhihi kartaa ahme hadaada ka naxay walaalkaa mar walaalka ka dhimaya laga xir.
May tal waa keenay, abtiyaaladeeyaa keen, abtiyaaladeyna war wuu ka diidee. Anina wuxuu idhahay intuu isoo wacay saaka makuu sheegin, intuu isoo wacay wuxuu idhahay ninkan inuu idilo adaa ka dambeyso mishinka camal, adaa ii diyaariyey in la idaqro, adaa aa raali ka aheyd, adaa i balamiyey. Anina ma balamin mana arkin. Qaadii qaryaa tihiin, isku dembiyaa tihiin camal oo isaaka igu handaday.
Waxaa iyo horta maxkamadda aduu kala saara laba kula yaabanan hadalkaada.
Eebo.
Maxkamad waxaa iska quseeyey ninku anjaba.
Ee saasoo dhahay maxkamadda dii waxaas u sheegay, ani ma ii xiraayaano maxkamaddii.
See ku haran maxkamadda qof hadalkeeda ku shaqaysaa see wax ka yimtaa adiga?
Ay, waa soo biimeyn karaa, waa imaan karaa maho.
War biimay balaa ma jirto, adu gacanta waa ku geyso walaalkaa le wax ma ka dhiibiyaa lagu dhooyaa mogiye qasab xataa maa see wax ka yimid.
Ee waa igu amrehe ninkay khamiista inaa cawaanba haddii aa 9 saac lagu waago wixii dhacdaa dhibo igu dhahay garsoore.
Waa run, wuxuu ku dhahaa tolka u ballamay walaalkaa uu xaqiiqan waa dhaqana idinkaa dhahay tolka u ballamay, saacad lagu helaya sheego tolka keenayso, tolka in adeertahay in adeerka ahalkaada waay waa waayeen waa dhihi kartaa, waa helna waa dhihi kartaa, tolka wala isma yaqaan.
Ee tolkiiba asagaa kamid eh, qofkii tolkiiba asagaa kamid oo dhiiggiisa.
No bay aniga wareerin waxaa sheegay mafahmi maalinimaa 100 wadna kalamaantay nigi acuudu billah maxaa ka wadaa?
Maya, talaa kaaro abu inaa ila tiris qof dumara ah daciif ah walaasha.
See lagula tashaa qof aa ku dhahaysa ninka tolka war ninka tolka waa kamid noqon karaya, laakiin niman kale mala miya ma laabeen hal.
Hal.
Ninkan muxuu ahaa Firdowsa ala hadlayso? Abgaal miya?
Daahiro, ninkaas saaka asaa isoo wacay maxkamadda asoo joogo. Hooyadaya aniga isbitaal Digfeer ku haayay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay Firduusa miyaa ahaayaan dhahay. Kuwa ka horreeyin way jiraan oon cod aan ka duubin, meesha codka iga halaysnaay telefoonka. Kabacdiyaa wiil ii qori qoriyo ii sameeyey. Wuxuu idhahay Firduusa miyaa ahaayaan dhahay. Walaal Firduusa, maxkamadda Hodanaa lagaa rabaa. Maxaa layga rabaa ahaan dhahay. Wuxuu dhahay walaalka ninka dhibka u geystaa lagaa rabaa inaa xalisid. Walaal, waxaan ku dhahay aniga qof dumara ahay, mana xali karo. Qof dumarna kuleytaba ani dhiig umaanan geysanayn ninkaaseeto. Gudoomiye garsoorka iigu dhiibiye, garsoorka la hadalo idhahay. Garsoorka markaa la hadlaa waxaan ku dhahay garsoore, aniga maxaa igu haysataa? Lambarkaaga meesha ku diiwaan gashan. Ninkaaneeto dhiiggiisa inaa siisiinaa laynka rabaa. Dhiiggiisa haddiinan siininna waxaa waaye adaa xukunka kusoo darsoomaysid, xisaabta ku darso ilaa khamiisaa jaanis haysta. Ani hooyaday xanuunsana oo bisteeda isbitaal Digfeer ku hayaan dhahay. Ani khamiis iyo iguma amar saari kartid. Ani haddii beri jaanis soo helo xataa waa soo baxa, haddaan waayana koleytaba ani qof dumara ahay, masaakiina ahay. Ninkaas ani tacadu ma geysan, mana daqarin. Daqarkana nin hooyadiis uu caayo oo hortaagan nin qaadanayana ma lahan. Hooyadiis uu ku horcaayo ninkaas saasuu dhibaato umaad asaa nabadoonkiisa ama dhiigga ha u cafiyo ama ha u qabsado. Koleytaba waxaan dhaha hooyaday wiilkaas way u baahan tahay haddii loo deynaayo. Ninkaana nin maanta dhiig kala qaadana maa, ninaan isku dhiignaana waaye. Keen magteena wuu soo sheeganaa, magtiisana waa sheegi karnaa hadduu maanta uu shuruucana.
Waa faham. Adiga haddii meel kale response lagaa sii, okay maa ku tahay?
Haa, waa ku noolaan karaa.
shirka lahayn.
Ani ilmaheyga hooy muu haysto, ilmaheygana hooy uga helaa muhiim ii ah. Aniga gabadhaan walaashay.
Yaa ku dhisaya haddii Response lagu siiyo?
Yaa?
Yaa ku dhisaya?
Ani jiingado oo kuwii hore aa ka dhulka hore aa ka fuqsadaa haystaa, waa dhisan karaa. Jiingadahaasaa haystaa, meelay ciday igu risaysan yihiin. Muhiimadda waxaa inaa meel helo oo aan dhisan karo oo ilmaha aan ku haysto.
Iqray, soo qor wixii hore. Waxaa soo qori jirta soo qor, iqray.
Adeer, gabdhahan reer Muse ay ka yihiin?
Ree Cumar waay.
Reer Cumar ah.
Haa.
Waa garta. Dhaxal ay isku haystaan miya?
Ya?
Ma dhaxal ay isku haystaan?
Dhul shirka la isku haystaa oo basiibka ah oo dowladdu sharciyeysa. Salamaanka waa dhib badan moogta
Hadda waa dhaxal soo maaha ilaa gabdhaha may.
Odaygii nabadoonkii halkaas wuxuu yidhi bartaasaa lee dilaaciyey madaxii dhambaleen.
Yaa dilaacshay?
Oo alkeed fadsu alkeed.
Waa isku aaba gabdhuhu, waa kala hooyo.
Waa la kala xali karaa, waa la kala xali karaa, laakiin dadku waxay leeyihiin Firdowso waxba ma laha.
Waa dulmi wadaa. Haddii Firdowso la dulminaayo ama aysan degaan haysan, waa la xalin lahaa koleytaba un moogtahay dada Ilaahay dhul fiican waa
Ani hadda horta xoogaa wax yaraan fiiriyey labada gabdhood. Midda gabadha hadda degtay munaafaqaday u ekeed, gabadhaanuna warkaa wax walba dhaafinaya, aaday u war badan tahay. May xanuunsan tahay?
May, maxay munaafaqadu waa hadda gabadhaasi day bah waxay ku tiri waxaan ku qanacsannahay wixii nala siiyey.
Dhegeyso gabadha.
Wixii day hadde Saleebaano isu yimid Maxamed Daahir waa taqaanaa soo maaha?
Midaan warka badan ma aragta hadda ugu dambeeda kula hadlayda?
Haa.
Taas waxaa ka maqan, laakiin wixii say u sheegta xataa ma haysa. Aaday u war badan tahay gabadhaas, macnaha warkeediyaa wax walba dhaafinaya. Ilaa meesha waa maxkamad Moogta gabadhan kaleetana.
Dhegeyso. Dhegeyso hadde. Warsamagaab, Warsamagaab, nabadoonka guud ee reer Cumar, ee nabadoonka gaara ee jufadooda, ee ninkii lahaa Maxamed Daahir, ee guddigii mataqaana dhulbixinta shirkole Saleebaan, kulli waxay yidhahdeen gabadhaa wax ka maqan ma xaqa ma leh, wax ciddaan ka maqan oo aan dulmi ahayn male. Dadku duulaan, dadkay la dagaalaan, 12-kaas waa fidniya dagaal, saasay dheheen Saleebaankii. Marka marka Waa wareere, ani waa wareere ya.
Fardoosi gabadhan gabadhan maa leeyahay. Adi mar dambe ma qabanaya ma dhehaynin oo wax samee baan leeyahay, ma ka baxda?
Maya, hadda maxaa la sameeya? Waxay isdileen cunugii xidhani, habartina waa sakaraad, maamadii dhashana sakaraad waaye, cunugiina xabsiga ku jiraa. Qoftaasay u hay kartaa hooyadii isbitaal ku jirtaa oo isbitaal oo Digfeer. Wixii moogta waa famili, moogta qalbiga ku xanuunaya.
Okay, dhulkii wax ma laga sii karaa marka? Dhulkii asxan wax ma laga sii karaa?
Dhulkii wax kala go'an ma yidhaah odayaashu Saleebaan aan la hadlay.
Ciddii dhib badan maa la siiya marka, ciddii aad u dhibaataysan?
Gabdhahan waxay dhaheen laba boos iyo xoogaa la siiyey bah Xaliimo, waa qoftaan oo Farduuso dheed, waa hadal badanta. Kuwaana boos bar baa la siiyey.
Maxay rabaan marka?
Tanaa waxay tidhi labadii boosna la siiyey, nusna abtiyaan siinay, boosna walaalkay ka gatay, nus boosaa ii soo haray tiri.
Waa yeelkadood marka naagtan ayada xoolaha markaas way leedahay.
Ya.
Haddii nusna ay abtigeed siisata, halna oo walaalkeed gata, xay rabtaa marka oo kale? Ma xoolo kale sii rabtaa?
Ha, waxay tiri macnaha hadda ka hor la tatahriibayay.
Fiiri. Dhegeyso.
Mar la tatahriibayay. Ha, hayaa hadal Firdaus.
Abaa fiiri, aniga abtigay ma siisan, abtigay asaa i keena dhulka, ani dhulka iskama imaan, abtigay asaa iiga soo horreeyay wadanka degnaay oo qabsaday. Wixii meesha laga helana abtiyow aniga wuxuu dhahay hal boos iyo wax mitiraada laga helay, halkii boos wuxuu dhahay abtiyow nus qaata, nusaan qaadana, xaqaana u leeyahay because aniga qof la keena ahay, moogtahay.
Haye, kii kalena walaalkaa ka
Taasaa igu sababtay dhulkii banaankan halii baraa lahayn barka waata gabadhan hooyadeed xoogga nooga haysato, halkiina anoo tahriibayaan waa hore dad ka gatay, qolo ceeraa ka gatay. Haddaa ka gatay walaalkay lacagta u celiya, asaa soo ceshtay. Waa wax shaqsi leeyahay, markaas ma ku tashan kartid, qof shaqsiya iskale xoolihiisa magaciisa ugu qoran magaciisa
Walaalkaa nus meeqo naga sii haddaan nus ka gadanayno nus?
Hadda asaa caruurtiisa iyo ilmihiisa degsanooyo, ma yeelaya inuu gadanayo.
Daahirow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta Daahirow, caawa maxkamadda waxaa keentay 1991 kadib ilaa yoomina haada cidda aan dariska ahayn isku soo horjeednay.
Haye.
Gabadhaas markay abtirsatay Fardooso Cabdulaahi Aadan Diita ma tahay?
Haa.
Gabadhan ayadoo yara ani kasoo tagay wadankii xilligii ani waxaan kasoo tagay oo fooriyaha Itoobiyaanka o dheh habaa qadar waayano qadar cidiidii kasoo horjeeday.
Haa, Qadar Cusmaan seeta abo.
Haa, waa fiicanaya siitiin fiicanta, xaaladaada ka waran?
Waa fiican abo, xaaladda ka waran Shamsiya, ka waran qaraabadii dadkii?
Way fiican yihiin kullaa bay macanta, maasha Allah. Daahirow, ciddan markuu hoobiyo dhaco oo cakaari iyo salbalaar dhacdana dabaqoodan geli jiray kow dheh.
Haye.
Markay xabadda kululaatana dabaqooda maxkamadda la yihahdaa garoona kasoo horjeeda, aniga xataa qadarjaaya lay dhihi jiray, garoon kasoo horjeeda football kuwada dheeli jirnay. Ciddaan quud iyo nololba diris aheenoo cid nadiif oo xalaale waaye. Waxay dilaan iyo waxay yeelaan dadka dhahaya ilaahay kameena cabsan. Xaafadaas annaga halkaanaan deganeen, dhinacan cid gaal jeclaa naga xigtay oo dhinacan kale naga deganeed, ayaga dabaqa naga soo horjeeday ahaayeen. Xaafad dhinacan kale wada buula ahayd, qabiil walbaa deganaa. Hadde anaa markhaati furayo ciddaan inay xalaasheeda yihiin horta marka koowaad. Marka labaad, adeerkay Cabdulaahi Diita, Allah u naxariistee, afar xaasuu qabay. Reer waxay deganaayeen suuqa xoolaha, reer waxay deganaayeen Bakaaraha, reerkan kale intee deganaayeen magaceedii? Reerna waa ku aniga soo jeeda.
Suuqa xoolihii Kuwii degnaa waay, laba reer waa suuqa xoolaha.
Kuwii suuqa xoolaha deganaay miyaa?
Okay, waa garana. Dairow, dhibka jiro wuxuu yahay dhulkii macal guryihii ku yaalay, dabaqi, filooyinkii, wixii cagafa inta la geliya waxaa la yidhi hadda la diyaarinaa, waa la sameynaa. Laakiin hadday tagto wax xaafadda Siyaad Barre degana, annagaa deganeyn dowladdii Siyaad Barre kadibna annagaa deganeen oo garanaayo gabadhan iyo walaalaheed iyo ehelka oo dhan iyo cidda. Xataa aniga cidda hadda ma garanayo, waxaan aqaanaa dabaqa familkan Saleebaan oo deganaayo dhanaan garanaa, aan reer reer u sheegi karaa hadda haddaa i weydiiso. Laakiin reerkan waa isku aabbo. Gabadhaana ayada inta ayaga intay soo guureenay ciddaan la soo degeen, ciddaanoo degan xaafadda ay la soo degeen. Marka hadday ciddaan ayaga wax siiyaan, go'aanka ayaga iska leh. Waxay dhihi karaan waxaan qaata, annagaa idin siina, walaalaheena tihiin, sababtoo ayagaa soo dejiyey, ma og tahay? Laakiin dadkii deganaa waagii uu dhacayay, maaragtay, diyaaradda ay duqeynaysay, diyaaradaha ay waddanka duqeynayeen oo Jenaraal Ciidid Allah u naxariiste, xaafadaha ciidanka keeni jiray, dadkii deganaa oo xaafadda asal min asal ahay, dee dad xilligii dagaalada hadda dhaceen shabaabka kusoo guuray, dhaxalka bar iyo bar in lagu qaybiyo waa xaqdarro. Waxay xaqdarro ku tahay dadka marka wax loo qaybinayo, dadna ayagaa dadkan soo dejisto yidhahda kaaliga noo imaado walaalayaal, walaalaheena tihiin, reer Cabdullaahi asalnahay, waa isla deg, waa nala dega. Hadda hadday la degeen oo odayga dhintay, odayga dhulka ma dhaxlin oo asiga ma gadin oo dhulka dhul dowlo waaye. Laakiin dadka markaas degan ayaa dowladda u cabiraysaa ee leedahay waa idin cabireynaa boos, idin cabireynaa ama laba boos. Marka dadka meeshaas degan oo loogu yimid oo waagii Siyaad Barre kadib degay, ayagaa xaqa iskale koowaad, ayagaana wax bixin karo, ayagaana wax diidi karo. Waa haddii maxkamadda si cadaalad wax u falayso ee go'aan u gaarayso.
Horta Aniga xataa waa is iri qadar oo adaa ku wadatide Fardowso waxbaa ka maqan gabadhaas Fardowso ugu qoranta, waxbaa ka maqan, laakiin qaabay u sheegtay la adhaa laakiin.
Aniga hoosaa joogay, waa ila noqon weysa reer Cabdullaahi diiti.
Hadalka hadda jiro Tartiib ha u fahansiido waxa Daahir walba.
Daahir marka
Ani niyow waa kuwanaa Saleebaan ka doayar hadlaa, waana daawanaya odayaasha Saleebaan. Niyow, hadalku meeluu leeyahay, moogtahay? Fardowso hadday wax, haddii Fardowso ay dhibaato haysato, aniga Daahir ha dabaraayo oo dhul ka siinayo Daarsalaam hadday rabto.
Odayaasha Saleebaan
Laakiin waxaa la rabaa waxay run ma yihiin gabadhan waa dulminaysa wada qoraya Saleebaanka dhan. Waxay leeyihiin Fardowso waa dulmey, dhibaato ii ka haysato.
Fardowso aniga waxaa aaminsanaha waxaa ka maqan.
Ma iga maqan macaanto.
Fardowso waa dulmileyaa leeyahay.
Cadaalad aniga raashiir kala dhan Fiiri, raashiir kala dhan comment ha ka soo dhiibaan, ani way
Soo qoraa waa kuwaan saraakiil Saleebaan.
Shiir kale xagee ka degan tahay?
yaqaanaan ani inaan dulmanahay.
Waxaa Saleebaan maxay kaaga soo odayaasha waaweyn Saleebaan waxay leeyihiin waa dulmey.
Odayaasha
Maxkamadda Daahir
Daahir.
Daahir, hal mar ma hadli karaa?
Daahir Dhegeyso, hal mid iga dhegeyso, Abu Daahiro.
Waxay leeyihiin kulligiin walaalihiin kulli dad dhib badan dadkaad dilaysiin, dadkaad weeraraysiin.
Waxaa dhacdo odayaasha
12-kaas waxaa leeyihiin ciddaan
Shiir kale xagee ka degan yihiin? Shiir kale xagee ka degan
nafta u keenteen baa Faadumo.
Listen to me, listen to me. Listen to me, Daahir, ha isfahanno. Saleebaanka nin gantaal la dhahayo, qadar wuu kasaa gantaal nin la dhahayo. Aa warkaas u sheegay, hooyadooduna qabaa, gabadhan hooyadooduu qabaa. Ninkii Saleebaanka barnaamijkaas xun ka dhaadhiciyey odayaasha Saleebaan wax ma ogo. Anaga markay madaafiicda nagula dhacaysay, cidaan naguma haysan, qof kale naguma haysan. Anaga dhulka dhaawac dhib baa nagu soo gaaray walaalow. Waxaa ninka gantaal la dhahayana barnaamijkaas ka dhaadhiciyey, markhaatina wuxuu ka ahay xangulaa la soo taagaya.
Muudaa ku jirtaa Muudaa ku jirtaa ee Iqro.
Xangul Xangulaa la soo taagayaa anaga dhulkaas inuu shabaab nagu dilo oo gantaalna nagu fiirsanayay, anagoo dhiiggeena baxayo oo aan dhibanaha u nahnay.
Naayaada hoy hoy, midba mar ha hadasho, midba mar ha hadasho.
Dhegeyso.
Degan, degan, muud, degan, muud, degan, muud, haye.
Naa midba mar hadal dee, maxaa la murmaysi meesha public?
Okay.
Dhegeysa, anaga dhulkaas
Iqra, haye, aabbaha ninka qaba soo ma ciddaa dhib ku ah hooyadaa ninka qabaandho.
Yaa.
Hooyaday 60 jir waaye, lamana qabo. Waa islaan 60
Aa gantaalaa qabo, nin gantaal dhahayaa qabo.
Waa yeela.
Gantaal nin la dhahayaa qabo, qadar wuu yaqaanaa gantaal, waa taqaanaa ma qadaro? Hooyadeed, gabadha hooyadeedoo qabaa, asaa u nacamleynaya, asaa guddiga wax xun nooga sheegaya, waxaanan ahayn nagu tilmaamayo, codsaana dhulka loo dhiibay, asaana xasdaayo, wuuna ogyahay xangulaa markhaati ka ee dhulkaas annaga in nagula dhibaateeyey oo shabaab nagu dilay oo Etoobiya nagu dilay oo maxaan ku dhahay madaafiic nagula dhacday aan ku dhibaatoonay.
Hooyaday waxay ku tiri 60 sano jir waaye. Naay, 60 sano jir see loo qabaa? 60 sano baa qof.
Fiiri, guriga xataa wuu nagu dumiyey, guriga xataa gantaal wuu nagu dumiyey. Ninkaasaa adinka fuustada nii reexa, annaga xumaanta dadka noo muujina. Annaga waxaan dilnay maxkamadda soo saar, waxaan dhibaateena maxkamadda soo saar, ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig.
May Fardowso, maxkamadda Maxkamadda waxay ku weydiisay ii kaadiya.
Fardowso muudgal, Fardowso muudgal.
Gantaalku maka Holan joogaa?
Kaadi, maxkamadda waxay ku weydiisay gabadha hooyadeeda waa 60 jir, gantaal maa qaba ayadoo 60 jir ah? Ha iyo maya?
Haa.
Gantaalka midka TikTok ka caytama miyaa mise mid kale waay?
Maka Holan
Waa nin weyn oo xaafadda weligiis degnaan jiray, oday waa oday waa.
Ninka Holan degan baa gantaal.
Holan muu joogaa Holan?
Mayme, oday waa xaafadda nala deganoo oo guddiga Saleebaanka u dhiibeen oo dhahan dhulka qaybi, xumaantana asaa u niila guddiga.
Oo masoonto eh, Ilaahayna mataqaana, iimaanna ma
Agshay soo qabo Daahiro, Agshay soo qabo.
Daahirow.
Fiiri.
Daahirow.
Haa.
Daahir gantaa ninka la dhahay gabadha hooyadeedu qabaa.
Daahiro, waa ku salaamayaa. Horta niyahow,
Fardowsa, muud gal, indhowraan ha hadasha kadib adigu hadal. Waree hadal kala sugte.
Horta qofkaan igu qoran tahay ha 12 ha hadla, suga.
Haa, horta gabdhaha horta waa salaamayaa, daaradna waa ku salaamaya. Horta gabdhahan horta anaa ilma adeero wada nahay. Markii laga tago Aniga nin reer Dhoola yaraan ah, reer Cumar, reer Dhoola yaraan ka ah.
Dhinac ayaa taa adigu sheeg.
Ilma Diite iyo aniga waa wada dhalan.
Haye.
Horta ninkan ay sheegayso oo awow Dhangad horta waa awowgeen. Reer Dhooleere marka la yidhaahne nabadoonka cidda jufada reer Dhooleere as ninka lagu matalayo waa asiga. Awoowe gabadhan walaalkeed nabar buu gaarsiiyey.
Haye.
Waa sax, dhulkan horta waa dhul dowladeed, hase ahaatee dhaxal buu noqonaya dhulkan. Odayga adeer ahaaya dhulkan wax ku lahaa hala bixiyo, laakiin magaca lagu qaatay magaca adeer baa lagu qaatay.
Waaya.
Magac laguma qaadan dhulkan marka la bixinayay, laguma bixin bah hebel ama gabadhan ciddeeda in gooni loo siiye ma jirin. Dhulka si guud baa loo qeybinaya. Wax walba ha noqoto, wax meeshaan la keeni karo oo inta imaan kara meehna, wax jufo hoose lagu xalli karo wa. Sabab inta loo keena aniga ma garanin. Adeerna ilmihiisu waa run, reero badan adeer waa lahaa, Allah barakeeyo, laakiin ma fahmin wax hadirtaan gabadhaan Fardooso ay walaasheed ku xagato ama eedadeed oo aabaheed mataqaanaa u dhaxday wax ugu sheegta ma garanay.
Waaya.
Marka xoogaana waa laga fiican yahay in aad noqotid jufadaada ama tolka aad hoose wax aad ka rabtay inaad ceeb ugu raadisid.
Bay arrintan ceeb weyn waayba arrintan gabdho reer Muuse, reer Cumara oo laba baho ah oo laba hooyo kala dhashayoo laba gabdhood oo reer Warfaay dhaleen in publiga ay isku qabsadaan oo soo nabadoonka la daqro.
Labadooda hooyana ma Warfaaya?
Haa, oo haddana wiilkii haddana wiilkiyaa xiran, habartina waa sakaraad, Maama Xaliimo waa sakaraad.
Waa dad dhinta dadkaane. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyaday Warfaa mar reeba ka baxdaba, dadkaasi u nacday. Sacad Reyloola oo sameeyeeshaa dhalay weeb ka baxdaba, mar hore u nacdaba.
Marka Daahirow, Daahirow.
Warfaay noocaas dooyaa dhinacay ka martay.
Fardowsa, ceeb ceeb waxa ku hadlaysid ka fiirso.
Ee ka baxda hooyaday yaa ku dhejinaya. Gaalkacayay ku dhalatay, Baraxley ku dhalatay, sameeyaashaa dhalay, sameeyaashaa kursaday, ayagana ku abtirsatay.
Daahiro, hal mid aan sameyna marka. Kiiskan maadaama uu yahay kiis aan si fiican u baari karno, gabdhaha haddaa dib noogu dhigto ka waran oo odayaashii xaafaddii aan gudaha u galo?
Ani nabadoonka inuu ciddaa u kiraysan yahay ma ogtahay?
Haye, marka ninka odaga ahow.
Nabadoonka adigaan dhahays gabdhaha ilma abtiyaa laha, ilma adeeraa laha dhahoosid dhangeed inuu ciddaa u kiraysan yahay oo laaluus ku shaqayso ma ogid? Maa runta sheegtid? Ilaahay maa ka cabsatid?
Odaga adeerkaa ka leexay intaa
Odayaasha reer afkoodana ku dheeni.
Fiiri, fiiri.
Waa kaasa waa bilaa
Daahirow, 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 Daahir, Daahirow,
Waa adeer Daahir waxaa qaldan.
Deganay anaa gabadhan waa bilaa ixtiraam, waalid ma taqaano, walaal ma xiseeso, qof
ina adeer, ina adeer. Horta
Maya ka leexa odaga dhama nabadoonka, bismillaahi, oo cidda ku jira xaa
bini aadan ee
horta Daahirow,
ka qaldan Fardows?
Ma leexanaya saa i badee.
waxay gabadhan waxay u fakanayso xitaa hooyadii ee dhashay ee dhahayso jufadaas kama dhalanin, oo haddana nabadoonka, xataa nabadoonka maaha Daahirow, nin fog xataa maaha, awowgeen waay.
Bismillaahi, odayaasha odayaasha
Anna awow ii yahay, ayadana awow uu yahay.
Adoo kuu yaadhe.
Waa bilaa xiso gabadhan.
Okay. Marka Daahirow, qof awowgeed ama
Deganay anaa waxaa ugu deganeed maxaa dhahay gabadhaasaa gardarnaa ilee.
Maya horta gabadhan waa Waalanta boola maqan laakiin wax waa ka maqan yihiin adeer.
familka wixii dhan mataqaana heerkan gaarsiisay. Daahirow, waxaan kaa codsaa inaad ero inaad gabadhan meesha ka dejisid oo waxaan si hoose loo xalliyo.
May abaayo,
Fiiri, fiiri, horta horaa horta muud gala, muud gala.
Waalid ma xiseyso.
Indho indho muud gal, indha muud gal, indha muud gal.
Hadalka aa kala sugan.
Fiiri.
Hadalka la hela gabadha iqraha la siiya hadalka maanta way aamusan tahay.
Fiiri, waxaan rabaa Daahira, waxaan rabaa ninkan HW eh ma xaafaduu deganaa mise eelaano u hadlaa dadka xaafad deganaayo oo meesha fadhiye? Inuu qof adiga lagu deganin
Ehel ahaan oo hadla.
Dhul dowladeed waaye, been maxaa u sheegay?
shaqo yeelo. Adeer hadduu yahay xaafad anaaba ka imaado aqaanaba, idinka ma deganaan xaafad, dadkaana xaafad deganaa.
Fiiri, fiiri, adiga adiga meesha adiga meeshaan
Fiiri Qadarow, adiga yaa taa horta? Qadarow, adiga yaa taa?
Inaadeer aniga jejeelahay dirisaana waa iska soo horjeednay.
ma taagin. Canjeelow, canjeelow, canjeelaan kuu dibaynaa,
Jejeela haddaa taa muud gal heeta Saleebaan.
Ma galaayo, waxaa ogahan sheega.
muud gal Canjeelow,
Lagama yaqaane.
Waxaa ogahan sheegana muud gal qof
canjeela lagu dibayaa, muud gal mar. Meeshaan canjeelo lama qaybsanayo.
Saaxiib, hal mar, hal mar.
Muud gal
Canjeelaha yuu ahaa?
Khadar, adiguna hal mar.
Raxanweynka.
Degna hal mar.
Ilaa baasha
Baastarkiya maxaa kaa galay adiga?
Jiingada fiiqanaye.
Shaqa maa ku leedahay?
Wareer Khadari.
In adeer maya, dadkii markhaatigaa hadlaya maxaa ka gala ayada?
Wareer Khadarow.
Adiga wax kaa quseeya ma laha.
Khadarow saaxiib bulshada horta hadal kale hela.
Waa maxkamad cadaalad Qabiil iyo cay.
Hadal kale hela Dairow. Ilaa markii baashu bilaabmaysa waa joogay saaxiib, hal kelmad ii dhiib.
Haye.
Fiiriya horta, bismillaahi raxmaan raxiim, horta fiiriya.
Waa la tacaawun.
Meesha fiiriya, imaada reyaalow, maxkamadda.
Degan yaa tuuray?
Soo qabta degana.
Degan lama tuur kare. Haye.
Soo qabta degana, fiiriya, hadalkana kale hela. Niyo Daahiro, meesha horta waxa yaalla waa kiis walaalaa weeye.
Degan soo diro wax.
Dadkan iyaga dad iska xiga, waa dad walaalaa weeye. Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq baa la yidhi, falaa takhtafi cala alkhaaliq.
Leeyahay baastarka baastarku dhalo ii tiriismeed.
Inaad
Gabadha ma tuuri.
Tuur male, caadi iska dhig, qofkii dadkan ka dhex baxay ayagaa.
War fariiso.
Inaad
Dhiladii ku dhasho wase, maxaa kaa galay dadkan wada hadlaya? Maxaa kaa galay?
Hooyadana cayn adaa.
Moderator aniga waa haya, waan ku tuuri karaa jireer iyo jireer ku dhalay.
Wareer Khadarow, naga daa gabadha inaad balmuud gala.
Adaa jareer iyo wax ka xun ahay edab yeelo.
Maxaa wax ku dhalay ku yaala isaga dhama waree meeshaan Saleebaana ku wada hadlaaye
Caadi joojiye.
Deganay, deganay.
adoo raxan
No ma hadal hadde, bal baasha ka ixtiraam sameeya, maxkamaddii baa joogtaane. Niyo fiiriya.
War heer may maqlayso?
In adeer bahashu deris ma joogto, saaxiib baan nahay lama joogto.
Soo celiya bal Degan, degan soo celiya.
Wariyaa ilaahay yaqa no lama hadli kara Daahir, muddan soo
War bal hal mar sug bal.
Hal mar aan hadlo.
Hal mar suga. Horta waxaa la gar Saleebaan gashay iyo ilmo garab galay goysmaa u dambayso.
Haye.
Horta Daaro, waxaan ku dhihi lahaa arrintan inaad soo baadhid, sidaa ku xalin kartidna aad ku xalisid. Waxa waye meesha ceebaa taalabo, family is haysto oo waxaan ku TikTok yimid. Waxaa waaye aad waxa waye caawa ceeb baan haysta reer Muuse haddaan nahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa arrintan, Daahirow, soo xali baan ku dhihi lahaa, dib u dhig.
Haye.
Oo gabadhan aa dhehaysa boos Ma fahanti?
Maxaa TikTok ma la kala wareejiyey horta?
Haye.
Gabdhihiina idinkana murmaysiin oo walaalaha isla dhashteen oo familka ah. Waxaa idiin sheegayaa mid mid u hadla, si ixtiraam u hadla, meel babligaad joogtiin, waa laydin duuboyaa, ma fahanteen?
Haye.
Marka waa kaas, hadalka waa ka baxaya.
Kiiska anigana waxaan qabaa inaad dib u dhigto.
No isug daa Khadar, hadalka anaa
Qadar u kaadi, qadar u kaadi.
Daran tahay, muud ka gal.
Gabadha anaa aniga
Horta Daayaro, qadarkan meel uu ka soo galo oo uga bannaan meesha ma taal mataqaan.
Meel kama soo galo sheekada.
Maxaa deriska xalaasha waa
War Daarow, inuu hadalka ma qaataan.
Qadar meel uu ka soo gala ma lahan.
Saxanaa kusoo celisna.
Wareedhe.
Okay, markii xoolo la qalo cuno la bariis
Waxaan rabaa inaan
Dairo.
saxna li canjeelaa siinayna markuu cunada la karsanaya noo yimaado. Markaas.
Waaya muud gala saaxiib, halka kelmad baa oranaya Daahirow.
Dhegeysta, dhegeysta. Iminka gabdhahan aniga ma kala xaliyaa haddaad ii soo caddaysaan in ay jirto baahi oo financial problem ama uu jiro ama dhul la'aan oo dhulka uu kala gaar dhul waa keeni karnaa gabadha la dejiyo. Haddii laakiin gabadhan le waa dulminaysaa, idinku isku raacsan tihiin oo leeyahay naagtan bahdan wax la sii kara ma aha, dee waa issue kale. Marka go'aan ka soo gaara saan u kala xalino.
Maya Daayaro, horta
Ama idinkaa laandheeryaale ama idinkaa laandheeryaale soo kala xaliya ama soo kala xalista.
Daayaro, hal mid.
Daahir, arrintan adigu ma soo xalisid?
Daayaro, horta Hal mid Daayaro, hal mid aan ku leeyahay. Horta baxdan ma dhehayno bah xun waaye, bah fiican oo ilmo badan oo wanaagsan oo adeerkii dhalay. Dad wax xariir ah waaye. Aniga gabadha horta isma garanayno, laakiin Axmed Maraykana isla joognaa, waa isnaqaanaa, ilmaanta badan bahdaas waan garanaya. Hase yeeshee ma ahan bahdu bah xun, laakiin gabadhu way qaldanaan kartaa.
Xilliga dhanba iyo Walaalaha waxaa isku dira waa Axmed.
Gabadhu way qaldanaan kartaa.
Axmed xawaalada la isoo diray oo leeyahay lacagtaan soo diray.
Maya, horta aniga gabadha way qaldanaan kartaa, laakiin anigu ma dhihi kari bahadaa wada xun. Hase ahaatee Daahirow, kiiskan dad ehel ah, ninka ee gabadhan ee ceynayso ama aflagaadeynayso waa ninka haddii dhiig gasho ama ha laga galo ninkii usoo dhici lahaa waa awowgeed.
Hadda uu dhiig ka bixiye hadda ee gabar islaameed ee
Anna awow i yahay, ayadana awow u yahay.
Hejiyow hejaayow, hadda gabar ay gubtay oo Xasan dhiig ka bixiyey gabadhan saldhigga Hodan oo yaal.